Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan raadiya communitigeena oo jeediya maba soo qabsan miya? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada walaashay Bintu Faadumo ina Macalin Balqisa Sheikh ayaa ugu horeysa labadaas gabdhood ee boqortooyada. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble codka aqlabiyadda la siiyey warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Videoga noo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ku laayay Jubbooyinka Dhexe, meydkooda oo baabuurta cabdibilayaasha lagu jiidayey ayaan warbixinay kaga haya hadduu Ilah yirahdo. Qofkii raba muuqaaladaasi Messengerku igala soo hadli doona hadduu Ilah yirahdo, si aan ugu soo diro. Lama ogola Facebooka in laga tuso baabuur meyd lagu jiidayo. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ay ka wadaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, no sorry, Jubbada Dhexe, yes, iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Shabeellada Hoose oo lagu kala baxay, Shabeellada Hoose oo lagu kala baxay, deegaan ay haaf uga jiraan, isagana oo lasoo afjari doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Danab iyo Gorgor ayaa habeen iyo maalin weerar ku qaadaya. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab iyo kaa meydka jiidi jiray, dili jiray, waan uga mahad celinayaa inay baabuur ku jiidaan oo gubaan, isagoo nool nolosha ku gubaan. Waan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasna hala sameey. Waa gaalo, waa yuhuud, muslim ma aha. Dhiigga muslimka banaysay, shareecada islaamka aan ku dhaqmayn, dalkeena duulaan kusoo qaaday. Diinteenna waxay qoraysaa in lala dagaalo oo la gubo oo la jarjaro. Marka soo dhawaada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa naga farxiseen. Anugu markaa arko Shabaab baabuur lagu jiiday, wallahi waa farxa, waa farxa. Maxaa yeelay maalin walba dadkeenay dilaayeen, maalin walba dadkeenay baabi'inayeen. Ja ninaa yiri iisoo dir, ja midaa yiri iisoo dir, hadda un diraa suge. Wallahi waa kaas, wallahi waa kaas. Ani been ma sheego, been ma sheega adeer. Ja nin meeshaan iisoo dira yiri, war xaggee degdega adig? Wuxuu jiri guddoomiyaha been sheegaa miyuu jiri baaqaan isigoo u diray. Wallahi billahi waa yaabay. War aniga adeer beenhay ugu imaan qaado, waa taas. Tankii isoo diray, tankii waa kaas. Adeer aniga been ma sheego. Ha la jiido yuhuudda, ha la jiido, meydkoodana ha la gubo, gacantana laga ilaaliyo. Hore u sheegay, waa xaaraan. Ey maarata ma taaban karti. Waa inaad 7 mar gacanta iska dhaqdaayo, 7 mar ma 14 mar inaad ku celiso sidii koronihii 20 daqiiqa inaad gacanta dhaqdaa loo baahanya, 20 second inaad gacantaada mareyso maantoo dhan waa loo baahanya. Waa iyaki waa la dilay, baabuura lagu xiray gacmaha, waa la jiiday, laamigaa lagu jiiday iyo koo badan. Waa meeqa mataqaan? Ugu yaraan 15 camal saasaa loo jiiday. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa noo arguteen, wiilasheeniyaa tihiin, waxaad tihiin raggii geesiyaashii dalka. Ilaahay la garab galo, Ilaahay la garab galo. Wallahi markaa maanta arkay waa aadan ugu farxay. Qof walbana waxaan leeyahay live-ka markaan ka baxo waa kuu soo dirayaa. Nuur Diini waxaa igala soo hadlaysaa Messengerka. Qofkii raba inaan u diro live-ka markaan ka baxaan Messenger kugu soo diraa, sababtoo ah ma soo diri karo. Nabadoono, live-an ku jiraa, live.
Gudoomiye, iisoo share garee maydka waxaad baabuurka lagu jiiday sheegay.
Messengerka qoraal igu soo dir, Messengerka qoraal igu soo dir.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ciidankeena waa guulaysteen, Allaha sharfo. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Anigu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyadan ka tirsanay, qoryaana wadin maahe, qoryaana wadin maahe.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanay oo wallahi nimankaas waa la qiiroodaa, iyakoo lacagtoodii la cunayo oo lacagtoodii la dhacay oo lacagtoodii guryo laga dhistay ayay 24-ka saac waxay ku jireen dagaal, 24-ka saac. Markaasa qaarna baabuur qarax inti lagu soo weeraro oo xeradoodii baabuur lagu geliyo aa ugu yaraan 20 iyo ka dhiman jireen 30. Dayac iyo lacagtoodii la cunayo iyo saraakiil magaalada Muqdisho hoteelada gabdha iskala baashaalaya, maalin walbana madaxweynaha geeskiisa fadhiya, madaxweynaha geeskiisa. Odu xagga ku aragt? Odu waa xafladdii ma ku aragta? Ilaahay ku dhaariyay, xafladdii maamul goboleeda ma ku aragteen maalin low? May. Taliyaha booliiska fadhiya, taliyaha booliiska bes. Awalna waxaa fadhin jiray madaxtooyada taliyaha booliiska, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka, ka asluubta, ka lugta, nabad sugidda. Wallaahi oo bilaahi otallahi geesay fadhin jiray, badaray cuni jireen, raggiina wax lagu leen jiray meelahaas. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaya, madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha ee noo aaraya ee maanta meedkooda baabuurta ku jiiday waan kaga mahad celinaya. Halkaas ka wada, baabuurta meedkooda ku jiida, iyakoo nool jiida, iyakoo guba godna ku shubo. Xaaraanta xaaraanta dhashay waa waclo dalkeennii dadkeena loo soo diray iska laynay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay daawanayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hala taageero. Waa inii soo ducaynaynaa, wax kala hayno ma leh. Waxaan leenahay garabkeena Allaha galo ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, waa naga farxiseen. Maalin walba Al-Shabaab waa meel qarxiyey, Al-Shabaab waa qof dilay, Al-Shabaab waa hotel weerar aan maqli jirin. Laakiin hadda alxamdulilah ciidamada Danab iyo Gorgor ayaa deegaano qabsaday, way ku daateen, saraakiilaa la dilay, meydkoodii baabuurtii lagu jiiday. Farxaddaas anaga farxaddeeno, farxaddaas haddaa maqli jirta Al-Shabaab hotel qabsaday, hadda waxaa maqle deegaanaday deganaayeen inti lagu taataa meydkooda la jiidaya, meydkooda baabuurta lagu jiidaya Cabdibilayaasha. Qofkii rabana waa usoo diraya, Messengerka kugu soo dirayaa. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay ilxun maynu tuso, qofna mayna ka dhaawacmo. Dagaal walbaad qaatiin ininkoo nabada, haddaad 200 iyo 300 ku baxdiin ininkoo qodax yar in mudun, Ilaahay guushiina hayna gaarsiiyo deegaankaad u socoteenna si nabada Ilahay gacantiina aynu kugu dhigo, insha Allah. Hadduu Ilah yirahdo garabkiinaanahay, insha Allah. Hadduu Ilah yirahdo haddaa imaadana waa isku dayayaa inaan deegaanada Beled Xaawo iyo furmaha dagaalka inaan soo boqdo, hadduu Ilah yirahdo, haddii Ilahay nafta baaqa ka dhigo, insha Allah. Hadduu Ilah yirahdo in dhiirigeliyo oo aan idhaahdo inta aniga ila midkaa oo garaadkooda uu fiican yahay, inaan idhaahdo abaalkeena ma gudi karno oo wallahi ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya abaalkeena abaalkooda ma gudi karno. Hooyada abaalkeeda gud waa kaas. Ninaa wuxuu yidhi nabigii markuu noolaa oo asxaabta ka mid ah su-aal weydiye, wuxuu yidhi: "Nebiyow, hooyada intaasoo mara xajka," iyuu yidhi. Markaasaa li in yaray dhabta kugu haysa, in yaroo dhabta kugu haysa ma dhamaaliye, in yaroo ay dhabta kugu haysa ma dhamaaliye. Wallahi nabiga ku sheegay ma gudi kartid 100 mar geeyal yiri hooyada xajka ma gudi kartid. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidaasay noo yidhi, abaalkiina ma gudi karno wallahi, inaanan leefna ku gudi karin, taageeraha inii fidana ku gudi karin. Waxa waaye garabkiina Allah waa ka fiicantihiin kuwa hoteelada iska jooga ee darajooyinka iska haysta, waa ka fiicantihin. Allah ina sharaf. Wallahi maanta waa qiirooday, waa ku farxay, waa ku ooyey. Maxaa yeelay markaad ciidan iyo dal leedahay geesiyaa noqonaya. Ciidan iyo dal markaad leedahay qiirada farxaddaa la oynaysaa. Waxaan leeyahay ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed maanta Rooble idinka wallahi iga farxad fiican. Ilaahan ku dhaartay Rooble codka la siiyey. Maanta markaan muuqaalkaan arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab baabuurta ku jiidaya meedkooda tirada badan, oo ku farxay. Saasaa loo laayo, ha la dilo, ha la gubo, meedkooda yaa la taaban. Xaaraan waa xaaraan, godka lagu shubo, saas godka ugu shubo hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantiin. Aniga kaalinteydaan qaadanayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa bogaadinayaa. Halkaas ka wada, insha Allah. Hadduu Ilahay madaxweyne Farmaajona waa inii soo noqonaya, anagii jebinin weligiin, anagii jebinin. Halkaas ka sii wada, lacagtiina waa qaadanaysiin, lacagta waa laynii kordhin doonaa, darajooyinka waa laynii kordhin doonaa, saraakiisha ciidanka waa la dalacsiin doonaa, taallooyina loo dhisi doonaa hadduu Ilahay nafta baaqa nooga dhigo. Halkaas ka sii wada, sii wada, naga soo abjara oo ciyaalkan xukunkaayo Carabta ay ku shaqaysanayso, Carabaa ku shaqaysanayso. Waxaa iiga daran nin muuqaalka duubaya, midka la jooga miyaa ma aqaane, ayaa wuxuu leeyahy Sinkabuur. Ninka mid kamida uu leeyahy meedkiisa Sinsibaar miyaa, Sinsibaar uu leeyahy. Ilaahu gacmaha igo Soomaaliba maahu yidhi kan mid Cabdibile lagu jiidayo uu leeyahay Sinsibaar. War dalkeena balaayo dhinaa dulaan kusoo qaaday, laakiin ma ogi intaan kala qolqolannahay, intaan kala qaybsannahay, intii Imaaraad iyo Kenya iyo Carab ayna haysato. Sidaasaa anaga Sinsibaar iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Carab iyo Masar iyo Libiya iyo kuwo odayaal girka waaweyn iyo oo ka soo cararay Iraaq iyo ayaa dalkeena soo galay.
Marka waxaan leeyahay, marnaba kama ma haniyo jebinin, marnaba haniyo jebinin. Madaxweynihiina waa inii soo noqonayaa. Dowladda Soomaaliya waa la adkeyn doonaa. Ra-iisul wasaare geesi ani yimi. Markaanay u baahan tahay baasha xaaladda markay sidaan oo kale tahay, Habargidiraa la adeegsadaa. Aniga weydi adeer, aniga weydi xaaladda markaan sidaanay tahay. Waxaynu kugu bishaareynayaa 2 sano qaata, 2 sano qaata. Aniga weydi, cid iga dambaysaa weydiin. Cid iga haddaan ku keeni weyno, haddaan sheeko ku keeni weyno, xabadaan ku keenina xabad. Ciddii ka hor timaada kabaan ku duugana. Ilaan ku dhartina bay kuu sheegay wareereysaad. Ciddiina diida uma malaynayo. Abgaal madaxweyne ahaayeen Xasan Sheekh dalka wuxuu rabo ka samaysanay, wuxuu rabo ka samaysanay. Xataa niman Habargidir oo xiri waxba ma dhihin. Halkaana rabaa inaa Abgaal aniga Murursado, ilan waxaan nahay laba noo imaadeere, isku keeni mayni. Halkaana rabaa Abgaal inaan fariin uga faro. Abgaalow, ra-iisul wasaare haddii layn siin lahaa, anugu waynu soo dhaweyn lahaa, mayna kaga xumeyn. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraba kal iyo laab ilaa hadda meeshu iga tegay la joogaa maahe, weli waa taageersanaa. Nin walba oo Hawiya oo xilka loo magacaabo, anigu mar walba ra-iisul wasaarehaygi waa, maxaa yeelay dowladnimada Farmaajo saa u taageera u taageeri lahaa. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan Abgaal fariin uga faro. Abgaal, runtaan sheegay ani. Abgaalow, dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka wareegtay, nimankii Habargidiraa la wareegay. Walaaltinimo iyo wadahadal iyo dowladnimo haddaad diyaar u tihiinna, diyaara unahay. Haddaad diidiin maaho, kabaha la isku tumaya, kabaha ilahan ku dhartina beni sheegay. Haddaad diidiin oo dowladnimada ka hor timaadiin, sheekadii Xasan Cali Khayre mayna ka yeelin anaga. Annaga haddaad Murursade maalin walba meel ku riiriix leedeen oo Murursado dowladdiisii maalin walba aad lugooyo ka daba taagneedeen, annagoo idinka yeeli mayn, annagoo idinka yeeli mayn. Haddaad birta madaxweyne iyo urdusiin inaan baasha weji la samaystay, baasha ku fiicanta. Annaku 4 bilood ma nugu filna, 4 bilood nuguma filna. Runaa sheeg, 215, igara Allah waa mahadsan tahay. 215, 215 oo codka aqlabiyadda na siiyey miyaa waxaa rabtaa inaad tiraa 4 bilood la shaqatay? Adeer, annagu waa inii sheegnay waxaan aan annaga. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri khudbadduu jeediye, fiiri ah, khudbadduu jeediye, fiiri. Waa haystaa iyadoo qoraal haystaa. Wuxuu yidhi, fiiri, haddii aad ansixisiin, waxaan ka shaqayn doonaa, uu yidhi, arrimaha amniga, arrimaha amniga kow, doorashooyinka, dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Amniga iyo doorashooyinka iyo dhaqaalaha dalka iyo musuq maasuqa oo afarta shay ee dalka u baahan yahay. Bil already waa dhamaata maanta inta wasiirada aan raadinayno, wasiirada inkastoo madaxweynaha iyo isagaba laba eray oo muhiima muhiima aan ka helay, igana gaarsiiyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi xildhibaano taya leh, may sorry, wasiiro taya leh inaad soo dhisto ee laga sugayayo. Isagana waxuu ballan qaaday in wasiiro taya leh uu soo dhiso. Wixii qashinka hor waa laga tegaya nimankii. War waxaas haddaba iga gaarsiiyey ninkaas. Ilaahan ku dhaartay, kow mucaaradan ku noqonaya. Hadda Habargidiri hadda ay maqlisiin oo dhihi doontiin, waraaya in adeerkaa maxaa u soo horjeeda abartaa in adeerkaa boos. Haddaan kuu sheegay, hadda u sheeg, hadda la hadla. Yuuse aniga qashinkii qaniisiinta ansixiyey yuuse ii keenin. Wallahi inaan been ii sheegin, wallahi, wallaahi bilaahi tallahi, ragga aqaan hadduu kusoo daro, wallahi, wallahi mucaaradana isaga laftigiisa u sheegay hadduu wax iga qaadi karo. Xamarna waa imaanaa. Wallahi mucaaradaan ku nahay. Wallahi hadduu ii keeno qaniisiintii oo Xasan Cali Khayre meeshiis ku jiray, hadduu ii keeno, kow mucaaradan ku ahay, kow qofka ugu horey waa aniga, kow anaa ugu soo horey. Adeer, waxaasa noola imaan, qashinkaan noola imaan. Waryaa, sharaftii laguu siiyey 215 oo codka aqlabiyadda laguu siiyey, Xasan Cali Khayre lama siin. Dadaa ka aamusa Xasan Cali Khayre, cod aqlabiyad laa laguu siiyey, hal ninoo ka aamusa ma leh. Wasiiro waxaan kaa rabnaa taya leh. Nimanka la joogow, Rooble intaas iga gaarsiiyey, Rooble intaas iga gaarsiiyey. Wasiiro dhalinyaro ah, dhalinyaro ah oo active oo kula shaqayn kara oo aan adiga ku khiyaanayn oo dowladda aan khiyaanayn oo baarlamaanka qaniisiin iyo balaayaan loo baahnayn geenaya niyo noole imow. Taladu hadday kow tahay. Ninaan wax dhihi doonaa dhow wax gala qaban doonaa guddoomiye. Aniga cid meeshaana fiirsa dagaalkan dhex mari doono. Aniga niman Habargidir la yidhahdo oo ool hore isku haysan oo dowladda Farmaajo isku haysanay, dagaalkeenna hadda kow yahay dagaalkeena. Ninkii ninkaas qabiil ku daafici lahayow oo sacda, ninkii ninkaas qabiil ku daafici lahayow sacdow, aniga adiga leefaa noo balama. Haddii Ilahda aniga adiga leefaa noo balama. Haddaba ninkaas la hadla, Baraha bulshada ugu sheegay yuusan qaniisiintii dalkeennii dibka u dhigay madaxweyne Farmaajo khiyaanay, 4 sano iska fadhiya meesha, kabacdiina la yimi doorasho ma dhacayso, doorasho ma dhacayso. Wareedhe, war adiga wasiirkii amniga abatee, maxaa doorasho ma dhacayso? Maxay tahay haddays doorasho dhacayn? Maxaa meeshaan u fadhiiday adiga Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa baarlamaanka hortegi weyseen oo u dhihi weyseen doorashada ma qaban karo? Baarlamaanka wuxuu samayn lahaa, xukuumadda la bedeli lahaa, dardar cusubaa la geli lahaa, madaxweynaha isbeddel uu keeni lahaa, shaqaa la bilaabi lahaa. 3 sano iyo bar doorasho ma dhici karto. Wasiirkii amniga wareedheys, Abgaalow, waxaad nagu sameydeen aan nagu samaynina. Anigoo shacabka Abgaal lama hadlayo. Ninkii hadhow cayn doono haddaan kuu sheegay, anigoo Abgaal xildhibaanadooda iyo aqoon-yahanadooda iyo sharaftooda kama hadlaya. Aniga shacabka, maxaa la yidhahdaa, birimageedada, dhalinyarada iyo haweenka, bahweynta Mudulood kama hadlayo, ganacsatada kama hadlayo. Aniga ugaaskaygii iyo malaaqaygii kama hadlayo. Aniga iyihin, aniga ugaaska Abgaal iyo malaaq Abgaal aniga iyihin, ugaasyo iyo malaaqi iyihin, xaggii dhigaada iyo culimadooda xaggii dhig. Anigu waxaan ka hadlaya waa siyaasiyiintan mucaaradka Abgaalkaan ka hadlaya. Haddaba warkayga si fiican faham. Adeer, foodadii aad Mursado ku hayseen ha noola imaanin. Wallahi runtaa inii sheegaa, wallahi foodadii aad Mursado ku hayseen 4 sano ha noola imaanina. Haddaad dowladnimo rabtiin, baashu hadda annagay noo baahantay. 4 bilood cidna ra-iisul wasaare wax kuma qabayso. 4 bilood cidna ra-iisul wasaare waxba kuma qabayso. Amnina kuma samayn karno, kumana samayn karno dhaqaale iyo doorasho inaan ku samayno ma ku samayn karno. Annakaana ka rabaa inaan baarlamaankaas ka keensano. Warkayga dhegeysta. Wallaahi caawa maanta Farmaajo waa ka tegay. Aniga Khayra waxaan taaganahay, Roobland taaganahay. Wiilkaas yarka ayo aqoonyahanka ee masaakiinka ee fac ka fac, macaa hooyadiis macaa habrirtiis la ii sheegay inay dad ahludiina, dad iska degan, dad iska dhaqaale haysta, dadaan siyaasad iyo qabiil iyo qurun aanan aqoon uu ka dhashay. Waxaan leeyahay Habargidir halugoynina. Kow waa Habargidirtu ka dhashay, halugoynina oo intii wasiire layna ka dhigo sidii Xasan Cali Kheyre meesha ii fadhiista. Kow kow, warkayga si fiican dhegeyso. Waa Habargidir taas oo waxaan leeyahay ninkaan haddaad waxba la qabanayn iska dhaaf, ha ku orordina. Wasiir iga dhigi, wasiir qaba, wasiir ma magaciina rabtaa inaad ku ciyaarto? Ma magacii Habargidir 60 sano, 60kii aa noogu dambeysay ra-iisul wasaaraha noqon. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaare officials adiga gacma dheeriya rag noo xisaabayan waxaa Etoobiyaankiya waxaas lama dhaho ra-iisul wasaare, lama dhaho waxaas. Habargidir oo dalkan dowladda ka jirto 60kii aa noogu dambeysay. Ninkii kale oo sacadka aa noogu dambeysay. Waxaa la rabaa in dowladnimadu dadkoo wada leeyihin. Madaxweyne Sheekh Shariif waa la shaqeyn, Xasan Sheekh waa la shaqeyn. Saasay tahay nimanka Habargidirta oo ka soo horjeeda Caliyare iyo Caliyare iyo oo hadda Farmaajo u qalqaylinay xabsiga ku guray. Xasan, maxaa magaciisii, Sheekh Shari, Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga ku guray. Cid wax tiri haba yaraatee ma jirto, cid wax tiri haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay nimanka Habargidirna cunugan yarkaa ee masaakiinka hala goynina. Nimanyo ka taga haddaad waxba la qabanayn oo aan la shaqaynayn oo sharaftiisii iyo magaciisii iyo dowladnimadii iyo Habargidir magacooda ay ilaalinaysa la shaqeeya. Haddayna la shaqaynin iskaga tag. Waa kow. Saaxiibaday Abgaal waa nimankan siyaasiyiinta, Sheekh Shariif iyo Cashiq iyo Cosoble iyo ayaan la hadla aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiis ku dar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ku dar, Odowaa ku dar. Haddaad dowladnimada diidiin, dowladnimada haddaad diidiin oo qof bini aadan oo qaadanaya haba yaraadeen, anigaan ma qaateen. Muslimnimada Allah iga saar inaan qaateen. Farmaajo caawa ani hadduu magacaabi lahaa oo Ilaahay ii qori lahaa inaanan 4 bilood qaateen. Ma qaadan karaa 4 bilood. 4 bilood waxaa lagu qaban karaa intaan wasiirada dhisayo, wasiirada kala fiirfiirinayo, wax raadinayo oo aan ogaanayo backgroundkiisii iyo wixii inta ogaanayo oo ninkan wuxuu yahay aan raba inaan ogaado, dadka aan baro. Hadduu nin cusub yahay xataa in la iska fiiriyaa muhiim. Isagaa deen lagu leeyahy kahor haddii ninka uu tug yahay kahor oo deemaiyo lagu leeyahy oo berita markii la magacaabo la yidhahdo shirkadda Abshiil iyo ninkaan lacagu dhacay iyo guriga lagu lahaa, waa ceeb, waa ceeb dowladda iyo golaha wasiirada u imaanaysa. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay waqti. Marka maanta markii la bilaabay Annaga maanta inooga bilaabanay baarlamaanka markii inala geeyey, maanta inooga bilaabanaya annaga oo nala ansixiyey kow, maanta kow inoota kow. Ninkii isku daya inuu Habargidir dowladnimadeedii khalkhal geliyo, ama Habargidir ahow ama Abgaal ahow ama cid kale ahow, ninkii isku daya Habargidir dowladnimadeeda inuu khalkhal geliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiiskaasna meelo inii oolaa, kiiskaasna meelo inii oolaa. Weligeedna, weligeedna saaan la isku daba taagnaanaya, weligeedna saanaan la isku daba taagnaanaya. Abgaalow, madaxweyneaad ordasiin, naga fadhiisa meel, madaxweynihiina aada, doorashadaa rabtiin la imaada, kursigaa rabtiin ku guulaysta. Annaga maanaa qalqal idin gelin maye, dowladnimadeennii iyo qalqal gelin. Annago ma Abgaala aniga kursi weydiisanaa? Waa may. Ma Abgaala aniga extension weydiisanaa? May. Anugu baarlamaanka Soomaaliyaan tegayaa, waa 2 sanaa lay siinayaa. Labadaas sano baarlamaanka haddaan ka keensado, hadday ii diidaan mayna haysto aniga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso oo wallaahi, wallahi dacdigata. Haddii Murursada ay Farmaajo meel uga tageen, annaga Farmaajo iskaba dhaafe, annaga magaceena xataa daafacanana. Farmaajo inta idhi waa nadakiis Farmaajo, annagoo magaceynaan daafacananaa, dowladnimadeenaan daafacananaa. Habargidiraa Farmaajo meeshaas uga tagtay 4 bilood, dowladda waxbaa qaban weysay. Baba ma rabna annaga. Anaa nala ka rabaa inaan golaa baarlamaankaas hor tagno. Anaa nala ka rabaa baarlamaankaas inaan juhdi walba iyo wax walba ku gelino, ilaa waa lacag siinaa daarabno inay noogu daraan oo 2 sanana siiyaan. Anaa nala ka rabaa, Rooblaa laga rabaa, Rooblaa laga rabaa iyo nimanka Habargidir ee ku jira dowladda laga rabaa. Barwarkayga dhegeyso, nimanka dowladda ku jira ee Habargidiraa laga rabaa inay dowladda ka keenaan, baarlamaan ka keenaan in 2 sano ninkan loogu daro, si dhaqaalihii iyo amnigii dalka loo xaqiijiyo, ciidamadii lacagta loogu kordhiyo, doorasho markaas 2 sano ka bacdi midaan laftigeedi haddii baarlamaanka u ansixiyo, si 2 sano ay nabad ugu dhacdo, labada sano say nabad ugu dhacdo laftigeeda, laftigeedan ka hadlaan, iyada laftigeeda baarlamaanka u taallaa, baarlamaanka Soomaaliyeed u taallaa. Haddii baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo ama uu diido, anagoo shaqadeen maaha, anagoo baarlamaan manihan, anagoo ra-iisul wasaaraha baarlamaan maaha, shaqadaana uma taalle, baarlamaanay u taallaa. Baarlamaanka hadduu diido, anagoo 2 sanaan ku darsaynaa, labadaas sanana waxaan ku diyaarinanaa dalkiinu amni noqdo, dhaqaalihii doorashadaas lagu geli karina aan diyaarino. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddaad diidiin oo aad tiraahiin loogu dari maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan ku maray inaan doorasho kaba laga siinay. Warkayga si fiican dhegeyso. Ciddii isku dayda inay Habargidir qalqal geliso dowladnimadeeda, anaa dowladda raba, adiga keliya doorashada kuu qoray adiga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adiga keliya yaa doorashada kuu qoray. Igana leada, adiga keliya yaa doorashada kuu qoray. Waryaa Abgaalow, baashaan aan ku wadahay aniga runta inii sheega, berito intaa la yiri iyo Cosoble wuxuu rabaa extension iyo saanuu sameynaya iyo anaa hadda inii sheegay, 4 bilood dowladnimo maaha. 4 bilood waxba ma lagu qaban karo. Been maa la isku sheegaya? Been maa la isku sheegaya? 4 bilood waxba ma lagu qaban karo, amnina ma lagu qaban karo. Waa in saraakiisha la kala bedelo, waa in layskula xisaabtamo, waa wasiirka arrimaha gudaha nin fiican in la keeno, wasiirka amniga nin fiican in la keeno, laba nin oo shaqayn karta. Waana labada xil ee ugu muhiimsan, arrimaha gudaha iyo amniga. Waana midda aan Cosoble, aan Rooble ka sugano. Igraalaada, waa midda aan Rooble ka sugano inuu si ugu dhaqsiyaha badan laba nin oo active oo dhalinyara oo aqoon leh oo amniga dal ka shaqaynaya, kula xisaabtamay hayadaha ammaanka dilalka iyo dhaca in la helo. Barwarkay dhegeyso, oo labadaas nin uu wax ka qabto oo Ilaahay ku duwaan leena, laba nin oo fiican inuu keensado. Waa labada nin oo dowladnimada ceebtiisa xataa qarin kara. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Maa dhaqaale maa, waa amni iyo arrimaha gudaha. Si arrimaha gudaha waxyaabaha ka yeerayo kufsiga iyo dhaca iyo dad la xisaabtama, musuq maasuqaasi soo caddeeya, golaha wasiirada keena, yidhaahda arrimahaasaan qabanay, shirkadaha la helay kufsiga wada, saasaa la rabaa. Adaan Habargidir dowladnimo ugu imow. Haddii dowladnimo la waayo, dee dowladnimo lama rabo. Taadan ciid fiiri, taadan ciid ku shubaya, tayda qaado, meelay ka shaqayso, cidda loogu tago aniga aan raba. Adeer, haddii Murursada madaxweyne Farmaajo ay dhulka geliyeen oo Murursada Farmaajo meel uga tageen, aniga waxaa inii caddaynayaa waa dhammaatay wixii hore. Farmaajo inta iska dhig, Anaa ra-iisul wasaare naloo magacaabay, golihii baarlamaankaa nala geeyey, 215-aa na codaysay. Waxaa meeshaas kaaga muuqata, halkaas waxaa kaaga muuqata dadkii dowladnimada wadi lahaa inay meesha yimaadeen. Halkaas waxaa kaaga muuqata dadkii dowladnimada kaxayn lahaa inay halkaas ay yimaadeen. Laakiin ra-iisul wasaarahaas laga ilaaliya Habargidirta tuugada, Habargidirta tuugada ee maxaa cunaa iyo maxaa dhacaa iyo kursigaana iska fadhinaa iyo wasiira laygu daray iyo ninkaas yariiska ee aqoonyahankaa laga badbaadi. Hadday soomaalinimo jirto, waa soomaalinimo. Hadday jirto, aniga codkayga afkayga ku dhacsanaya, afkayga aan aniga ku taageeraya, tuugadana afkayga aan uga badbaadinaya. Adaa lagaa rabaa marka inaad gaarsiidi. Waxaan leeyahay nimanka tuugada Habargidir dad nadiif oo waxbartay, aqoon-yahana ayaa jooga oo aan welina siyaasadda maslaxa ku jirin. Nimankaas noo magacaaw, nimankan tuugada nagadaa. Magacaagay ku ciyaarayaan, keenay ku ciyaarayaan, kii dowladnimaduna waa ku ciyaarayaan. Maxay qabanayaan nimankan ordaya xildhibaanada tuugada Habargidirta? Waryaa oy, waryaa, ninkaana waaline ka fadhiista. Anigu talaa idin siinaya, ninkaan masaakiinkaa waaline ka fadhiista kursigan Soomaali weyna iskale. Markay dhegeyso, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan markhaati ka dhigto. Ummadda Soomaaliyeed intiinaan i daawanaysa markhaati inaan ka dhigto, Ilahayna markhaati aan weydiisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 bilood inaan waxba lagu qaban karin, 4 bilood inaan waxba lagu qaban karin. Raganimo Roobley taalla, raganimo ninkaasi taalla. Hadduu 4ta bilood intuu iska fadhiyo dhihi doono waa dhamaatay dalka, doorashaa la aado, isagaa laga rabaa. Markay dhegeyso, hadduu intuu baarlamaanka u tago u yidhahdo nimanyo codka waa siideen, waxa meeshaan yaallana waa ujeedin, wax maalin lagu qaban kara maaha. Amniga ugu daran meeqaan ku qaban karaa? Inaan wax ka bedelo amniga, dhagaxaantan magaalada Muqdisho laga qaado, saraakiisha amniga la tayeeyo, argagixisada meel looga soo wada horjeesto, meeqaan ku qaban karaa? Kow, doorasho meeqaa lagu diyaari karaa? Labo, dhaqaalihii doorashooyinka lagu geli lahaa xagee Kenya? Waa in la raadiyaa. Saddex, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, musuq maasuq si xeeraalaha guud iyo qaranka loo sii dhiirigeliya uu yidhahdo halkiina kasii wada hosha dardar geliya shaqadan ma rabo. Bil walba waxaan ka rabaa shakooyin cusub inaad la timaadiin. Meel hebel aan weeranay, waxaan soo qabanay meel hebel la yidhahdo. Afartaas goormaa lagu dhaqangeli karaa? Bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood ma lagu qaban karo. Ninkii isku daya marka, aniga anaa aqaana, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii daay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii daay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin ceera, aniga nin Saleebaanana, ninka kursiga ku fadhiyana waa nin Sacad. Na isku keen daaya, faraha naga qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faraha naga qaada. Anaa inii caddaynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo Rooble na iska keen dhexbax, na isku keen daaya. Ama gacmahan ka xirxirana oo meesha fadhiya intaa u tagnaan xabsi soo dhigana, ama waa naga tegaya, ama hee waa naga tegaya, waa naga horreegaya. Anaa rag la xisaabtamana, rag maar anaa la xisaabtamana. Waxaan leeyahay Abgaalow iyo Hawiyow, inta i daawanayso aqliga leh, kuraasta ma isku haysano. Waxaa la keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Habargidir si daacada in kula shaqaynaysa, si daacada in kula shaqaynaysa. Cid aad maanta dhibaato ka tabsan kartiin ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur le wax Habargidira dhibaato in ku hay, isagana ciidankii iyo macaa gabdhihii uurka lahaa kabaha ku dugteen. Murugsadaa daatiin, cid ina qabsata male. Anaa kow ka ah, waa ina taageer niman kale gaal. Aniga adeeradii wa niman kale laayay, adeeradaya dhalay oo wallaahi oo bilahi oo tallahi, niman kale laayay ee dhintay ay laayeen dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saafkiisa aniga adeeradaya dhalay. Intaas ogaada. Ra-iisul wasaare soco soco, looma joogayo. Wixii dowladnimada ka yimaada aniga walaalkii aad hala dil socoay. Murugsadow, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta Habargidir dhib kuma hin. Waxa dhib inuu ku hayo waa Abgaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba layseenba, gacanna waa ka jibiseen, raggiina waa ka layseen. Nin kaloo Habargidir oo in haysta male. Aniga Murusadaan la hadlaya, Murusade. Abgaal waxaan leeyahay, haddaad Murursado dhibaato ku hayseen, annaga dhibaataha nagu haynin, annaka dhibaataha nagu haynin. Haddaad berita dalka mustaqbalka leedihiin oo aragti kursigaas inaad ku fadhiisatiin oo beel Hawiye ahaan iskula shaqayno oo aan ina taageerno oo garab inu ku siina haddaa rabtiin, annaka kursigaas oo Ilaahay madaxweyne Farmaajo uu noo keenay ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka ayna siiyeen, nin weyn aan aniga, nin weyn oo wax garanayaana, aqoon iyo tayale, 4 bilood waxba kuma qaban karno. Hadda manala ansixiyey. Waxaan leeyahay Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyo Cosoble. Anugu afarta Abgaalkaa dhinaca sii maray adeer. Anugu nin kale aan la hadlay ma jirto. Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Habargidir waay. Habargidirna Habargidir ma hor istaagi karto. Anaa inii sheegay, anaa in tusaya inay juuq hataa dhahaan. Aniga ii ballan qaadaan, igu daay. Maxaa inii soo haray? Afartaa nin oo Abgaal. Nimanyo, haddaad ku hayseen Murursada dhibaato, Hawiye dhexdiisa colaadaha dhiginina. Anuu saasaa ilnay. Haddaad Hawiye dhexdiisa aad Murursada dhibaato ku hayseen, anugu Murursada dhibaato kumayn. Haddaana Habargidir, Murursada maanta dhibaato ma naga tabanayaan. Waxaa la rabaa inaan markaan qof walba uu kursiga helo, in nin walba walaalkiis hadduusan la shaqaynin iska daayo. Haddii Abgaal madaxweyne noqdaan oo aan la shaqayn weyn, waan ka tegaynaa, laakiin kursiga inu ku qabsan mayno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadhowdi dadaa waxay dhihi doonaan, dadaa waxay dhihi doonaan, dadaa hadhow waxay dhihi doonaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, Habargidir Abgaalay ay necebta, dadaa dhihi doonaan dhow. Ama aniga hadda kursigan ku haysanaa may, annaga kursigan hanugu qabsanin, annaga kursigan hanugu qabsanin. Wallahi daacad iga ta. Ani adeer anigu qabiil looma hadna, runa igu imaanay. 4 bilood ra'iisul wasaarahan waxba kuma qaban karo. Rurta markaan kuu sheegay, Habargidir ahaan uma daafacayaani. Anigu dowladnimaan rabaa, anigu waxaan rabaa dal amnigaan rabaa. Aniga Axmedoobe iyo Dani inaan iska dhiciyo igu hadlay oo baarlamaana ii jooga ii da'di Axmedoobe iyo Dani iyo Lafta Gareen iyo Qorta Gareen, Lugta Gareen, baarlamaanka Soomaaliya ee maanta madaxweyne Farmaajo hanjabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Farmaajo waxaa layidhi mana imaan kartid, khudbadna ma ka jeedi kartaa layidhi. Muslimada Allah sarnaan bay kuu sheegay. Ugu yaraan xildhibaano aad u tiro badan ayaa waxay yidhahdeen, madaxweyne, baarlamaanka intaad timaadda haddaad ka hadashaa layidhi, doorashada haddaad ka hadasho, gacmaha laagiyo inaan cod la siinaynan, hal cod inaan la siinaynan. Waaya waa yihiin. Madaxweynaha waa dhegaystay, kabacdina wuxuu yidhi waa macsantiin, waan iska tegi. Marmarkay dhegeyso, madaxweynaha waa ogyahay baarlamaanka wax dhex yaal, madaxtooyadu ka hayaa, waa nala socdaa. Xildhibaanada sharafta leh iyo kaa laga rabaa inay dalkan iyo dadka badbaadiyaan oo Axmedoobe iyo Dani iyo Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Lafta Gareen iska dhiciyaan baarlamaanka laga rabaa. Laakiin waxaan leeyahay Abgaal, haddii baarlamaanka uu diido doorashadaas iyo hadduu ansixiyo, ninka raggaa warkiisa inu cadiyaa la raba. Haddii baarlamaanka uu yidhaahdo waa ansixinay sharcigan, doorashaa la aadaya, doorasho dadbanaa la aadaya, hadduu yidhaahdo, annaku mar walba waxaan leenahay 2 sano, 2 sano ayaan kursigan ku fadhiiseena, xoogna ku fadhiisan mayne. Baarlamaankaan tegaynaa, waa naloo ansixinaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaankaan tegaynaa, annaga nala ka rabaa ama aan lacag ku bixino ama aan xoog ku bixino ama aan foodeyno, anaa nala ka rabaa. Anaa baarlamaanka intaan geysano 2 sano kasoo dhamaysteen. Hanugu qabsanina nimanyo, haddaad toltiin, haddaad toltiin hanugu qabsanin, sababtoo 4 bilood cidna wax kuma qaban karto. Haddaad tiraahda aniga kursi aan u ordaa, madaxweyneaan rabaa, 4 sanaan rabaa in aniga madaxweyne ku noqdo, Habargidina 2 sana aad u diido, anugu aqligaas meeluu ka shaqeeya ma aqaan oo wallahi ma aqaan. Runtaa inii sheegay, meeluu ka shaqeeyo ma aqaan. Cunuga yarkaa ee masaakiinka ee madaxweyne Farmaajo waktiga aan loo baahnayn uu meesha keenay, waktiga oo loo baahnaa meeshaan ninkaan maahayn, ninkaan marka hore inuu magacaabay, laakiin waktigaasaan iska aha. Cunugan yarkaa iska masaakiinka ee beelweynta Habargidir ka dhashay ee aqoon-yahanka iska masaakiinka aad arkayseen, walaalayaalow, ha foodayn, ha foodayn. Habargidir iyo Hawiye iyo kaa laga rabaa kursigan in 2 sano extension ay keensadaan, iyo kaa laga rabaa. Maxaa yeelay ma lagu shaqayn karo ra'iisul wasaare la magacaabay 4 bilood, 4 bilood muxuu qabanaya? Maba dhoofi karee, maba dhoofi karee, maba dhoofi karee. Hadduu rabo Biljim inuu maanta aado, maba dhoofi karabe. Waa baxay, okay, Biljinuu tegey, habeenuu joogay. Maalinta kale wuxuu la kulmay madaxda Biljim, maalinta kale jaaliyadda meesha joogto la kulmay. Meeqa ku baxday? Waa soo noqday, waa yimi. Mararkay dhegeyso, 2 maalin waa nastay. Maalinta kale shir caalami ka qayb galay. Waryaa, maan baanta la isku daaya, maan baanta la iskugu sheegaya? Ma noo sheegtiin oo tiraayin intaan noo wacdiin niman yo kursigaan maynii qalmee, Farmaajo waa rabaa inuu dalka lu gooye, iska daay, maana tiraayin, maana tiraayin.
Ilaan 4 bilood cidna waxba kuma qaban karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada joogta ee Habargidir, runtaan kuu sheega, hooyada joogta Habargidir Zambiya, habarta joogta Zambiya way ogtahay ra-iisul wasaarahan 4 bilood inuusan waxba ku qaban karin. Baarlamaanka og, hay-adaha ammaankaa og, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaalida og, madaxweynaha og, 4 bilood cidna waxba kuma qaban karto. Wax la qaban kara male, amnigaa la qaban karin. Dhagaxaantan magaalada Muqdisho iyo in wasiir amni inta la keenayo, amniga la kontaroolayo, saraakiisha laftigooda dalka u shaqeysa la tirkoobo, kuwan saliyada ka shaqeeya tugada sharci laga soo saaro. Waxaa la rabaa in amnigii arrimaha gudaha, ilaa meesha dowladda ka shaqeyda waa meeshaan Puntland maaha, in la adkeeyo oo wasiir amni iyo wasiir arrimo gudaheed la keeno oo dardar la geliyo arrimaha gudaha ee caasimadda, in dardar la geliyo. Goor may qaadanay adeero nuu kala wadiyo. Aniga waxaan ii sheegaya, haddii dalkan foodo dowlad laga rabana, dowladnimaan wada aadana. Haddii la foodeeyo, ilaan maalmaha soo socdo ayay arrintan soo baxaysaa in uu ninkaan codsan doono baarlamaanka in 2 sano loogu daray. Maalmaha soo socday ay imaan doontaaye. Anigu waan ogaye, anigu ada rur ay ugu imaanay been iyo tugnimo iyo waa la diiday iyo maxay gaarsiinaya. Haddaa iniisii sheegaya, ninkaan idinka nabadgalo. Anigu waxaan la hadlaya waa Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Cosoble, Cali Mahadi aan la hadlaya. Wallahi cid kalaan la hadlaya inaysa jirin. Aniga malaaqa iyo iimaanka Abgaaliyo, anigu ugaas iyo iimaaniyo waa ii joogaa, kama hadlaya waxaas. Ani dhaqan dhaqanay leedahay, siyaasaddan siyaasaday leedahay. Dad walaalaa oo Hawiye islaa oo isku dhaqan isku ah yaanan annaka dhexdeenna fooda ka dhex bilaaba. Haddii la isfoodeeyo, adaan bariiskaaga ciidku shuba, keygaan cuna, meelay ka shaqayso male. Habargidirna waxaas ma taqaan, Habargidirna waxaas ma taqaan. Habargidir aan kala joogno iyo aan dagaalano wax ka dhexeeya yaqaanaan ma jirto. Diinta Allah iga saar. Aan kala joogno oo maynii soo soconna, aan isdayno iyo wax aragtiin qaada. Waxaan rabaa dowladnimada yaa lagu ciyaarin. Haddaa nimankii Murursada ee masaakiinta iska bursan jirteen, nimankaa niman Habargidir la yidhahdo, magaaladana waa isla deganaa, dowladnimadana waa ku wada jirnaa. Hadday Soomaalinimo jirto Abgaalow, hadday dowladnimo jirto, ra-iisul wasaarahan masaakiinka 4 bilood waxba kuma qaban karee, ka hor wareega nimanyo. Ilan waxaa la rabaa dadka in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegayn, meeshaan dalkan waxaan Abgaal Hawiye waxaan Abgaalayna foodo ku jiro ma jirto. Murusade foodo kuma jiro, Habargidir iyo Xawaadle iyo Shiikaal iyo wixii kaloo ade Hawiye wax foodo ku jiro male aan Abgaal ahayn. Abgaalow, madaxweyne Farmaajaa foodeyseen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayran waa inka ceeshi waay, ininkaa diiday oo maalin walba dhahayay ma rabno Xasan Cali Khayran, ma rabno, waa diidnay, ininkaa ku hay. Ani anaa inii ballan qaaday, nin Habargidira oo Cosoble af ku taagay haddaad aragtiin, ani isoo weydi, ani ii daadi. Adeer, nin Habargidir foodeyn kara ma jirto. Nin Habargidir foodeyn karta ma jirto. Beel ka mid a Habargidir ma foodeyn karto. Waxaan walaalo kuna ku heshiinay inaan annaku deegaanadeennii iyo dadkeennii iyo walaaltinimadeennii aan ku dhaqanno. Nin walbo xil loo dhiiban aan ku taageerno. Haddii Ceer loo dhiibo aan taageerno, haddii Sacad loo dhiibo la taageero, haddii Salebaan loo dhiibo, haddii Saruur loo dhiibo, haddii Duduble loo dhiibo aan taageerna. Naraye garabkiina Allah galo, inla shaqaynaa. Annaga dhexdeena faraha ka qaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi noo daaya, anaa noo daaya, iska daaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin idinka ayna ka nabadgalno, nimankiinaan ayna ka nabadgalno. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, mataqaanaa, aqliga kaashe cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaashe baa layidhi, cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaashe baa layidhi. 4 bilood cidna waxba kuma qaban karto. Hadda noowaca oo ra-iisul wasaaraha waa joogaa, cid idinka xigta male. Intaa u tagtiin waxaa tiraa niyo codkii lagu siiyey iska casi. Ilaa nimanka raggaa warkooda inay caddaystaan waay mogta. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cosoble iyo Cali Mahdi, albaabka gurigu degan yahay waa taqaaniin, cid idinka celinaysa male. Waana u tagteen, cid idinka celinaysa male. Intaa u tagtiin waxaa tiraaheen niyo codkii lagu siiyey 215-kii diid, annagu kuma taageerinay. Ragnimo waay. Markaasuu isaga wuxuu leeyay nimankii Abgaal waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen anagoo kuma taageerin. Ragnimo. Laakiin maalinta uu la yimaado aqli iyo aqoon uu yidhahdo waxba ma lagu qaban karo, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay waqti isiyaan aan dowladda aan ku dhisi karo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adi baarlamaan maata, baarlamaan waa ku jiraa Abgaal hadday diidayaan baarlamaan Abgaal waa ku jiraan. Anigu baarlamaanka wixii aan kala soo kulmaan leh.
Laakiin yaa la siyaasadda la isku dilin, siyaasadda yaan la isku qabsan. Anigu maanta haddii ra-iisul wasaare Abgaal la magacaabi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hambalyaan dhihi lahaa. Xasan Cali Khayraan taageerayay anugu ilaa ninka inuu xumaado. Dada xataa isoo wacay, guddoomiye, anaga waan ognahay ra-iisul wasaare madaxweynaha isku dhaceen. Maya adeer, adi waxaa ogtaani ma ogi. Anigu waxa dad ii sheegayaan ilaa aan arko oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii aan arko inay isku dhacaan, kala hadlayaan, ay la yidhahdo waa isku dhaceen oo waa isdiideen, intaa la riday, markaas waa dhihi karaa la isku tanaasulo, qofkii roona iska baxo, waa dhihi lahaa. Laakiin ma aragayo. Markay soo caan baxday waxaa iri ra-iisul wasaare adaa fudud, iska bax. Maalintay soo baxday iyo maalintii riday isku mid ahayd. Habeenaa maqalnay, subaxdii waa la riday, anna subaxdii waa taageer. Ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, waa noo fududays, kheyr alaa kusi. Ilaa haddaan leeyahay markay ma la kala safan, isjiijiid ma dhicin, dhibaato ma dhicin. Maanta mana la dhihi karo Habargidiraa naga helis, Habargidiraa naga helisayo Farmaajoy taageera nama dhihi kartid. Dowladnimadu waxay ku jirtaa in la istaageero. Dowladdan baarlamaanka sharafta leh oo aan aaminsanahay inay sharciga dalka diidi doonaan. Allahu akbar, alla maxaa soo socda? War ma haysiin baarlamaankiiyo diiday sharciga Axmedoobe iyo dowladdii extension loogu daray 2 sana, doorasho qof iyo coda 2 sana ka bacdi. Alla maxaa soo socda? Alla rajada ii iftiimas, laakiin yaan kama hor degdegay. Guusha waa soo socota. Tii maanta dhacda ku quuso. 215 qofooda meesha ku jirta, hal nin xataa gacantiisa ninkaa waa la taageeraya, xataa gacanta iska dhiga ma dhihin, waa iska taagay nin walba. Marogedhiis frimbiyaa ku jira, frimbi oo taagaya arkaya, frimbi waa taagaya, ciddii damale. Nin walba waa ogyahay Habargidir inaan lagu shaqajaabi karin, inaan lagu shaqajaabi karin waa ogyahay. Nin walba caafimaadkiisa waa ogyahay. Ma nin walba wuxuu leeyahay Habargidir dowladnimo qaadatay oo masaajid ku jirto, kitaabka dadka salaada tujinaysa isku taataaban leeyahay. Horeeraysa annagu khamiiska xabadii iyo dagaalka waa soo aragna wuxuu yahay. Maanta Habargidir hogaanka dalka loo dhiibaya si dalka dowladnimo u gaarsiiyo. Dowladaa dhalatay, dowladnimaa dhalatay. Marka raggaa waxay rabaan inay Habargidir foodeeyaan. Wareeraa dadka aqli xumaa, dadku aqli xumaa, walaa nimankaan ka nabad galaan. Nimankaan dowladdii Farmaajoy taageerayeen, qubkii iska dhigeen, dowladdii xataa Galmudug ku soo dhaweeyeen. Waad arkaysay madaxweynaha kal iyo laab wax nin oo Habargidira oo xildhibaana oo kuwa nadiifka maahe, Odawaa iyo maahe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maahe, inta kale ee Hawiyaa iyo Habargidir inta badneed waxay la jireen Farmaajo. Wareereysa qoryihii iska dhigeen, waxay yidhi dowladnimo. Waraaba Habargidir maba dagaalamase. Annaga waa soo aragnay, xataa deegaanadeeni hubkii iska dhignay, dhexdooda isdili jireen, waa joojiyeen. Wareereysa qoryihii inta iska dhigeen oo kitaab qaateen, masaajid galeen, khamiisay wataan. Markaasa Xawaadlihii iyo Abgaalkii markay arkaan leeyihin, wariga ayaa waay wariga Habargidir, war Habargidir qoriga aw, war qori ma jira, ilaah wata codkeena iga tag, balaa ku qoriyeysa iga tag. Anigu masaajidkan afka hore uga jiraay, toobada Ilaahay ma laga quusto. Haddaa shalay anaga qori iyo badan ugu ogeyd, waa iska dhignay safka hore, salaada anaa kaa bixin, salaada anaa kaa bixinaya imow. Markaasaa maanta waxay leeyihin shiikaashiyaa dagaalamayso, Xawaadliyaa raba inuu celceliyo. Wareereys Abgaalkii hadda waxay leeyihin annaga fooda kow noo tahay. Adduunka doomaan joognay, adduunka doomay. Warbaasha sidaana laga daayo, warbaasha sidaana laga daayo. Habargidir cid walba waa taqaanaa. Cid maanta la baraayo Duqbilow la bari maayo. Habargidir maalin walba iska cay haddaa rabto. Aniga weligii Duqbilow ma u jawaab, life uma soo gelin. Waagii madaxweyne Farmaajo ceyn jiray bisaa waxaa oday waxaa ku dhacay bes. Habargidir maalin walba cay. Habargidir cid la barayo ma jirto, cid maanta la barayo waxa ay tahay wallaahi baa sheegni ilmaha yararkaa soo baxa ee maanta weynaaday mala sheegin ilaa dad Habargidir la yirahda jirto. Aniga ma ogi in maanta dad yaryar oo soo baxay oo jiile in la bari doono, laakiin nin aniga iga weyn iyo nin aniga ufaca, Habargidir waxay tahay cidna bari mayso. Habargidir cid walba way taqaanaa. Nimankaas kitaabadii iyo masaajidkii aaday yaa foodo loo bilaabay. Ra-iisul wasaarena waa noqdeen, ra-iisul wasaarena maantay noqdeen. Laga daaya foodo. Aniga waxaan codsanayaa yaan dalkii foodo iyo dhibaato iyo Cabdibilo dambe iyo niman canka jeecan iyo qoryo wata iyo dalka dib loogu celin. Waa arage mid gacan go-an, gacanta miduu ka go-an yahay, Cabdibilu saaraya, qoryo wata, hal gacan wata. Warkana warigaan muxuu yahay? Mujaahid waa mujaahid, balaayo ini mujaahideysi. Warigaan masaakiinka ayuusa Cabdibila ka dhigay. Mar Cabdillah hadduu god ku dhaco muxuu qabsanaya? Ma inigaa waa tababariye, hal gacan waa eber, dhinacan gaankan iyo waxaan o dhan waa baabeen, hal dhinaca oron, hal qoryo wataa, Cabdibilu saaraya, furinta dagaalka loo sii wadaa.
Waxyaabaha igu yaabka badneed aan arkay waxaa ka mid a Ex Control Afgoy. Waagii dagaalada ayaan tegay checkpoint. Bas checkpointyada marka mar waa la isdagaalaa oo maleeshiyada isku dhacda. Marka markii baabuurka aan soo baakimnay, aan checkpointiga rabnay aniga kuwa inaan lacagta bixino, saas u socnaa, waxaan checkpointiga nimid mogta labada lugood ka go-an yahay, labada lugood muslimada Allah ka saar, labada lugood ka go-an yahay, qoriga inta u saaran, qaado inta ku cunaya. Markaasaa baabuurkaasaa wadanaa, ay alaab maa wadin maya, waxaan baroniyaa ka nimi waye, lacagta intaas bixiya, 5000 meeshaa u saaran. Markaan soo baxna kii ila socday waxaa nima meesha dagaala dhowr mar ka dhacay oo maleeshiya Habargidir iyo balaaya isku dhacday iyo kuwan checkpointiga xagga kuwaa soo weeraray. Ninkaan yaa qaadaya, ninkaan yaa qaadaya, la cararay, meeshuu iska saaray, meeshuu ku dhimanaya. Wayba ugu talagaleenba inuusan meeshaas ka tegin. War ninka baabuuraa la saaraa ama Cabdibilaha ama suudka waxaa looga dhigaa ama dhishiika inti loo gaabiya la yidhi halkan joog, baabuurkan waa la carara, bartaas iska saarna. Laakiin nin labada lugood ka go-an tahay oo meel ciida la fadhiisiyey oo qorigiisa loo dhiibo, xabad hadday bilaabanto meesha looga cararaya oo ciidanka laga rooraado, bartaa lagu dilaya. Marka nimankii noocaas aha, nimankii noocaas aha Habargidir, niman yaa dadka lagu soo celi, nimankii lagu aqoonaa hadda Habargidir kitaabaday aadan, kitaabada xadiisay raacanayaan. Marka waxaan codsanayaa yaa nimankan foodo la gelin. Ra-iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo nagala soo dahay oo 4 biloodna siiyey, 4 bilood. Tol haddaan nahay Hawiyo noo yeeliye, aniga rura igu imaanay. Tol haddaan nahay Hawiyo noo yeeliye. Waxaa la rabaa, waa mahadsan tahay walaalkay, haddii aad tol nahay noo yeeliye. Ninka ragga waa ninka marka hore wixiisa caddaysta. Walaalayaalo, anagoo mayna rabno ra-iisul wasaaraa layni siiyey, annagu dowlad ma rabno. Dagaalka Farmaajo aan ku haynaa wadana ininka inii taalla. Haddaa anaa dagaal nagu qaadaysin, haddii kale ragnima la anaa markaas go'aan qaadanan. Laakiin nin maanta codka aqlabiyadda la siiyey oo 215 ay codeeyeen oo codka aqlabiyadda la siiyey oo haddana Habargidira, oo haddana Habargidira oo la yidhi xukuumad soo dhis, oo maanta laga bilaabo ilaa caawa jeekin jeekimi iyo dadka wici lahaa iyo dadkii madaxweynihii oo la tashan lahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo tayadii xildhibaanadii laftigoodii aa la rabaa in intii la dhiso la isku keeno, madaxweynaha loo geeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka loo yeero oo la tuso oo la yidhaha nimankaana wadaay baarlamaanka loo geeyo. Iyada laftigeed meeqa qaadanay, meeqa beri? Xisaab male miya? Xisaab male miya? Ma naloo hakiyo? Waxaan codsanayaa in maanta laga bilaabo naloo hakiyo. Maalintaan xukuumadda dhisno, bal warkayga dhegeyso, maalintii amniga aan ka hadalno, nimanyaa nooga bilaabo. Haddaad toltihiin noo hakiyo. Haddii kale saacaddu way socotaa oo maanta koway noo tahay, beri waa saa dambe labo, saasay ugaaysaa saas. 4 biloodna ciiday ku filan tahay maayo. Nadaaye, anaa anaan ka rabaa tugnimo. Xashi baarlamaanka albaab ka xirta, anaa ama baarlamaanka albaabkan ka xirno amaan kala ceerino ama ha noo aqbalaan, anaa nala ka rabaa. Nadaaye, tol iyo qaraabaa daatiin. Anigu nimankaan la hadlaya waa is ogyihiin. Anigu Hawiye sharafaan u hayaa, ciisaan u hayaa, inta aanan ka hayn Abgaal, inta aanan ka hayn Abgaal oo ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cosoble iyo Cali Mahdi, afartooda maaha. Inta kale Abgaal sharaf iyo ciso iyo karaamo. Ogaaskayga waa ogaaska malaaqa Abgaal, waa malaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed, saraakiisha, ganacsatada Abgaal. Aniga waa ka tirsanaya Abgaal, cid dhigi karta ma tihid Abgaal ma tihid. Laakiin afartaa nin ee dowladda ka soo horjeeda anigu mucaaradan ku ah, anigu mucaarad isku ah oo iyagana ay dowladdeeda ka soo horjeedaan, anna aan dowladnimo raadinayo. Maanta waxay noqotay waxaygii noqotay, ra-iisul wasaarahaygii noqotay. Awal waxaan daafacayay qarankii iyo dalkii, hadda ra-iisul wasaaraha Habargidiray noqotay. Daaficu iga rabaa maahe, habeen iyo maalin waan garab istaaga, wallahi, wallahi waan garab istaagaya. Anigu Farmaajo ma qabiilaan ku taageeraya? May. Ra-iisul wasaare Xasan Cali qabiil maan ku taageeraya? May. Adiga waxaa rabta igu sale, ninkan waa Habargidir iyo Habargidir ataa idheh hadda rabto. Anigu waa taageeraya maahe, weligay waa taageeraya. Maalintuu shaqadii aan ku taageeraya qaban waayo, breakeygaan qaadanaya. Waxaa leeyahay Rooblow saaxiibow, ani waa isirta kow, ani waa isirta, magaciiniina waa ku ciyaarta, waxaa noo keentay wasiire aan waxba tarayn. Ninka dhahayo kow waa aniga, cid iiga horreysa ma jirto. Marka waxaan codsanayaa dadkiinaan i daawanay, ra-iisul wasaarihi waa naloo magacaabay, barwarkayga si fiican dhegeyso, baarlamaankii coduna siiyey, madaxweynihii noo gartay iyo baarlamaankii intii fadhidoo noo codeeyey. Nimankiinaan hoteelka deganaa noo diiday. Warniyo adduunka war waxaa la rabaa in wax laysku sheego, in la kala xishoodo waa muhiim. Ninaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo Abgaal madaxweyne noqonayaan. Waaye madaxweyne markaa noqoto, ani ma igu qasbi kartaa dowladnimo? Wallahi igu qasbi karin iyo billah inaad igu qasbi karin. Waryaa, dowladnimadu waa walaaltinimo iyo dhaqan, wa in la kala xishoodo ay ku miican tahay.
Kursi maahee, madaxweyne intaa noqotay ra'iisul wasaare ku darsado maanaa in haysta, mayn haysta Abgaalow, laakiin kursigaan Habargidir hayna ka nabad galo. Anigu runtaan sheegaya, Hawiye Xawaadle xataa Habargidir toola jira. Waxa maanta kursigaas ka soo horjeedaya waxaa ka jira Abgaal. Abgaal ma taqaanaahe? Waa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Cosoble iyo Cali Mahdi Geedi. Afartaas nin maahe, anigu cid kalan haysto male. Kuway intay wacaan xafladaha u qabanayaan xataa ma haysto. Aawe Abgaal Mudulood inay shirteen waan ma dhahayaano? Meeqa siyaasiyiina kasoo muuqanaysa kama hadlaya aniga. Afartooda bis aan waxaan leeyahay ra-iisul wasaarahan hayna ka nabad galo. Haddaa beri madaxweyne rabtiin, wallahi haddaa beri madaxweyne rabtiin, ra-iisul wasaarahaas hayna ka nabad galo. Annaku hadday aan aragno in 4ta bilood nagu filan tahayna, 4ta bilood aan qaadanana, dowladnimo aadana. Hadday nagu filnaan weyso oo loo baahdo, ileen anaga ma rabno in la yidhaahdo Xasan Cali Kheyrana Hawiyihii madaxweynihii meel xun uga teg, Habargidirtiina 4tii bilood xataa waxba qaban waayeen oo qaraxyo iyo dilal iyo dhibaato iyo amni darro iyo ma rabno in la yidhahdo. Anaa nala ka rabaa inaan amni keenno, anaa nala rabnaa qaraxyada inaan ka dagaalano, anaa nala ka rabaa musuq maasuqa, anaa nala ka rabaa inaan hiil iyo hool Habargidir oo dhan inay iskugu tagto ra-iisul wasaare, anaa nala ka rabaa. Waxaan leeyahay Habargidirta tuugada, Habargidirta tuugada ee aniga aan aqaano oo anigaan ka dhashay, ra-iisul wasaarahan ka nabadgalay, guryihiin iska aada. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada iyo ganacsatada Hawiye ee Hawiye ee Hawiye, ra-iisul wasaarahan hala taageera, garabna hala siiyo. Wallaahi wuxuu nooga baahan yahay garab. Anigu ninkan waa aqaanaa, nin ka masaakiinsan oo ra-iisul wasaare Habargidir la siin lahaa ma jiro. Walaa aniga beeshaan ka dhashay Saleebaan haddii laga raadiyo Habargidir, ninkaanoo kale ma laga helay. Rooble madaxweynaha wuxuu ku soo xushay iska masaakiina. Wallahi waa masaakiina layidhi, waa Farmaajo meesha taagan layidhi, waa nin iska masaakiina, waxaa rabtaa iska ayuu iska leeyahy, waa Farmaajo kale layidhi. Kuwa la dhashay oo reewardhiig leeya oon isnaqaanaa waxay yidhahdeen, "Guddoomiye, ninkaan wallahi billahi tallahi kama bixi karo meeshaan, nin adaga u baahnaayo," yidhi. Maxaa dhacay? Waa nin iska masaakiin, waa nin ahludiin, waa nin iska ganacsada, waa nin horumarka iyo dhaqaalaha jecel, nin dadka sanka farta gelinaya maahay dheh. Dadkan waxay rabaan muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid oo kale iyo ay rabaan niman mooryaana oo inaha dadka farta gelinaya rabaan ee ma rabaan nin iska masaakiina oo dhahayo wardhiigga hala ilaaliyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo, ma rabaan. Marka waxaan leeyahay ninkan waa nin masaakiine, Ilaahay meesha kuma ceebeeyo. Beelweynta Hawiye aan la hadlaya, Axmedoobe iyo Deni baarlamaankan aan u dirnay iska daaya, iyaka taageero ma uga baahnaani, iyaka taageero maaragta ma uga baahni. Sharcigoodana baarlamaanka u daala, Cosob Rooble uma yaalo, Rooble uma yaalo. Waxaan rabaa Abgaal inaan waxay hal mar intuso. Abgaal kuwa ugu aqliga badan waa kuwaan. Ninkan isla maanta heesu soo saaray, ninkan ayni baro waxa waaye Xuseen Madoobe waay, dhegeyso. Afar walaxaadoo ra' ku taal Rooblow adaa lagaa rabaa. Rajadii dalka muuqata adaa lagaa rabaa. Rugtii lagu riixi lahaa Rooblow adaa lagaa rabaa. Ninkaasi Xuseen Madoobe waaye, waa nin shirba, waa nin la yaqaano, waa dadka Abgaal kuwa ugu fanaaniinta ugu fiican wa qabiil iyo qurun dadkaan aqoonin wa. Anigu markaan ku leeyahay Abgaalka ma haysto, saasaa ka mid a. Isla maanta heesu usoo saaray afar walaxaadoo ra' ku taal Rooblow adaa lagaa rabaa. Afar walaxaad oo ra' ku taal Rooblow adaa lagaa rabaa. Baddii maqnayd inaad soo celiso oo ku jirtaa Rooblow adaa lagaa rabaa. Marka waxaan leeyahay anugoo Abgaal madaxa ii saaran yihin, Abgaal madaxa ii saaran yihin, fanaaniintooda, aqoon-yahanadooda, culimmadooda, ganacsatadooda. Bal warkayga dhegeyso, saaxiibaday niman badan oo saaxiibaday ku jira oo badan aan aqaan madaxa ii saarantihin, laakiin nimankaan naga qabta.
Nimankan saaxiibaday naga qabta, ma la gaarin. Nimankaasa nala ka qabto, tol iyo qaraabaa daatiin. Raggu waa kala xishoodaan, raggu waa kala xishoodaan. Madaxweynaha loo tartamaya, Ilaahay hadduu calaf idin kaga dhigo kursigaas waad helisi oo Ilahay inii calf. Shaqana Habargidiraa ka rabtiin, shaqana Habargidiraa ka rabtiin, oo in laynla shaqeeyo oo garab layn ku siiyo oo ii sheeg maxaa leeyahay amniga layn kala shaqeeyo ayaad u baahantay. Saa adiga maanta ani kugu baahanahay, abri ugu baahantay. Ilaan maanta anaa kuu baahanay, anaa ra-iisul wasaaraha waa kuu baahanay inaad i garab istaagtid oo tiraahdo, ey ey, nimankii ninkii Rooble muxuu yidhi? 2 sana halaysiiyo. Rooblow, 2 sana maayo, 3 sana qaado, naga tag, iska baxa. Marka annaga Al-Shabaab iyo amni iyo Axmedoobi iyo Danina iskugu kayn dhaafa. Ilaahay rasuulkiisaan ku dhaartay in Axmedoobi iyo Dani aysan maalin sii hadlin maalin. Fiirsa adig bal Farmaajo hadday ay foodeen karaan ha foodeeyaan. Adeer, warku inuu caddaadaa la rabaa, warku inuu caddaadaa la rabaa, laysma saaro warku inuu saarnaad maa. Axmedoobi iyo Dani hadday diidi karaan, Rooble ay diidi karaan, loo wada joog oo dadku isbarashay u baahan yihin in dib la isku barto. Inaan Axmedoobe iyo Dani iyo deegaanadoodi iyo Ogaadeen iyo Majeertaan inaan dib la isku barto mar labaadaan isbaranay. Dowladda foodadaa laga daay, dowladnimadaa naga badan, dowladda foodadaa laga daay. Saan dowladda u daafacayay anaa dowladdii ugu timid maanta. Dowladnimo anoo raadinay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo habeenii maalin taageerayay, maanta nin Habargidira la keenay. Kal iyo laabaa u taageeraya muslimada, Allah isaar, kal iyo laabaa u taageeraya. Qabiilkii isku daya inuu nafoodeeyo, runtaa kuu sheegayna. Adi maa adi ra-iisul wasaare naga dhigay? May. Ilaahay sooma nooga soo qaadin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Haa. Baarlamaankii nala horgeeyey maadaana geeyey? May. Codka intiina siiday xildhibaannimada waa uga mahad celinaya. Yaa nala foodeen? Ilahay haddaa taqaaniin rasuulkiis, yaa nala foodeen? Dowladnimo haddii dalka laga rabo, yaa nala foodeen? Anigu runtaa inii sheegaya. Hadhowdi waa la yiri iyo idaacadda intaa tagtiin, waxaan maqalnay ninkii Rooblaha oo Farmaajo watay. Aniga beebeen intaa boor iskugu qeyqarisay, Farmaajo watay, extension iyo 2 sano u rabaa. Hadhow waan la imaan. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan Habargeed qaadanayn 4 bilood. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan 4 bilood qaadanayn. Madaxweyne Sheekh Shariif Kambala akoon sanadu ku darsatay, adigana 5 bilooda ku darsatay. Yaa ku diiday? Yaa ku foodayey? Cid nin Habargidina kugu dheganaa maaragt. Yaana dhexdeena yaa la isku keendirin. Axmedoobi iyo Deni iyo Hawiye madax isku gelin. Ee waxaan leeyahay Cali Maadiyow iyo Sheekh Shariif iyo Xan Shiikow iyo Cosoblow, hala kala xishoodo walaalayaalow, hala kala xishoodo. Dowladnimadu waxay ku fiican tahay walaaltinimadu. Waxaa la yidhi walaalkaa intay gacantaada gaari karto ayaa madaxiisa la taabta. Waxaa la rabaa walaalkaa inay madaxa u salaaxdo, meel ka sarayso madaxa walaalkaa laga salaaxa male. Waxaan ka codsanayaa oo hadda codsi inii soo diraya inaana daysiin. Markay dhis madaxweyne ma noqon, ra-iisul wasaare ma noqon. Intaas fiiri, waxaa noqoteen madaxweyne, waxaa noqoteen ra-iisul wasaare, waxaa haddana noqoteen madaxweyne. Annagoo ma noqon. Ada reality aynii sheegaya, reality aynii sheegaya. Dowladnimadu waxa waaye ninkii Ilahay u calfo, ama ra-iisul wasaare ahaado ama madaxweyne ahaado, in la isla shaqeeyo ilan Hawiya islnee. Aniga iidaa marka Axmedoobe iyo Deni iidaa iyo aniga haddii uu Deni isagoo Puntland jooga oo Rooble uu foodeyn karo, iidaa. Darisaana Gaalkacyaan wada deganahay, Gaalkacyo ayaan wada deganahay. Dowladnimadu Gaalkacyay ka imaanaysaa, dowladnimadu Gaalkacyay ka imaanaysaa, meel kale kama imaanayso. Gaalkacyo haddii nabad lagu noolaada, labada nabadaa imaanaysa, laakiin haddii la diido dowladnimo imaan mayso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Aniga Axmedoobe iyo Deni ii daay. Ninka walaalkaa hadduu inta ku yimaado ku yidhahdo, walaalow macaanow idaa, kursi baan kugu haystaa, may. Madaxweynea noqoto maanaa ku fooday? May. Madaxweyne kalaa noqoto ma ku fooday? May. Ra-iisul wasaare ahayd maanaa ku fooday? May. Amaad maanta leeysiin Habargidiraa Abgaal dhibaato ku haysa? May. In adeeryaalow na daay, maanta na daay. Kursigaas anaa helnay, Ilaaha Farmaajo nooga soo qaaday, baarlamaankii aad u jeedeen Ilaahay nooga soo badbaadiyey. 4 bilood cidna ma qaadan karto. Anagoo gabadheena 4 bilood guur maa. Adiga ma waxaa rabtaa? Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, ma waxaa rabtaa? Bal Ilaaha inuu ku dhaariyey intaas ii sheergaraya bis, intaasa in ka codsanaya ii sheergaraya komediyadina moo jeedin. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyey intaasa inu weydiinaya. Ma gabar Habar Gidira, ma gabar Habar Gidira intii nin intu u yimaado oo wuxuu leeyahay, walaalay waa kaa helay, kow inaan ku guursadaa raba, Waayo walaalka macana soo dhow, hadduu Ilahay calaf naiskan dhow waaye. Markuu 2 beri 4 beri shukaansado uu jecel ku abuurto ayuu wuxuu leeyahay 4 bilood waa ciddaan kaa doonaya, 4 biloodaan ku qabay. Anagoo gabdhahayna noocaas maa, anagoo wallahi gabdhahayna noocaas maa. Haddaa saas moodid 4 biloodaa laydinku guursanaya, 4 biloodaa lagu qabaa, waa lagu furaya, adaa meelay ka shaqayso. Gabarteenaan weligeed ma lagu samey. Anagoo gabarteenna 4 bilood guur anoo uma naqaan. Ninkii gabadhiisa 4 bilood bixinay oo 4 bilood intii loo sheegay haddana lasoo furayo, anaku maahay. 4 bilood kursigan kuma qaadanan. Anaa inay caddaynaya warku inay cadiyaa la raba. 4 bilood kursigan ma qaadanan, wallahi ma qaadanan. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, ma qaadanano, mana qaadan doono. Naga horreey, anaa kursi ma ku fadhino. Anaa naga rabaa nimankaas tuugada sida hadda maanta codka uga keensan inaan berina codka uga keensan. Anaa nalka rabaa anagoo maanaa saxiixayna ooba noo dhacan lahayd haddaan dhihi lahayn anaa saxiixana oo liila madaxweyne, ra'iisul wasaarihi, madaxweyne waa saxiixdeen, wayba noo socon lahayd. Laakiin waxaana hor yaalla waa baarlamaan, waxa codka la weydiisanaya waa baarlamaan, waxa extensionka bixinaya waa baarlamaan. Annaku maaha, golo wasiirana maaha. Marka ninka raggaa hadduu wixiisa dhacsado oo uu keensado 2 sano ku darsan mayno. Haddaad tiraayin maalin ku darsada xataa mayna ka yeelin, 2 sano bis. Maxaa yeelay dowladnimada anaa ridna, anaa haddana dhisana. Habargidir dowladda ridi, Habargidir ayaa madaxweyneheni naga ridi, haddana iyakaa dhisay. Daaya marka nimankaa la daay, war nimankaa la iska daay. Nimankaa hadday yidhahdeen waxaan dhisanaa, waa fiican yihiin. Nimanka wax dumin jiray, anigu wallahi waa la yaabanaya. Habargidir dhee waxaan dhisaya, anigoo ka dhashay ala yaabanba. Markaa arka nin masaajid ku jiray iyo nin dhahay waxaan dhisaya iyo nin dhahay guriga islaamiyada ka baxay, nin Habargidir foodada laga daay. Habargidir maanta toobada keeneen laga daaya dhibka. Nimanaa dhiba ile wargaalay kan waana taagana waa nacayna. War aniga waxba maynii qarinaya, waraa iga dhamaada. Guriga islaameedna iska bixiya, masaajidkiina iska gala, dilkii iyo foodadiina iska daaya, waa idin ducaynaya. Nimankii noocaas ahaa, nimankii noocaasa ra'iisul wasaare laga dhigay maanta, nimankii noocaasa ra'iisul wasaare laga dhigay. Marka wax walba oo hanti aanayna waa celayna. Ninkii nin Habargidir guriga ka haystow, Rooble u tag, Rooble waa lagu siinayaa. Marka nadaaya, waa idin baryaynaa, nadaaya, 2 sano nadaaya bas. Niman hadha waxay leeyihin Farmaajo waa meesha idaa meesha qoraal ii soo diray. Nin hadha wuxuu leeyahy Farmaajo wuxuu Habargidir meeshaan u keenay inuu 2 sano ku darsado. Nimanaa dhahay, waa ogaanay, nimanaa dhahay adar baasha isma qariso, baasha isma qariso, baasha isma qariso. Libinta ninkaa loo diiday. Haddii Farmaajo intuu Murursado keenay ay meel la gaarsiin waayeen 4 sano iyo doorasho qof iyo coda hadduu keeni waayey, uu yidhi baashaan tii xabadda gelaysaa loo baahan yahay, oo uu yidhi baashaan barakamalaya marasaaye. Madaxweyne, kursigaagaa lagu yimid, kursigaagaa lagu yimido maamul goboleediisa u socdeen, ra'iisul wasaare intay soo dhaafeen alagaa celi. Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan mar dambe aadan kulmi doonin maamul goboleed, insha Allah. Hadduu ila yirahdo maamul goboleed dambe gurigaagii iyo xaaskaagii madaxtooyadaad ma imaanayaan hadduu ila yirahdo. Annakaa la sheekaysanna, deegaanadooda ugu tegana, madaxtooyada ku ballaminana, hadday diidaanna iska daacdi. Wallahi bilahi na ku sheegin. Nimanaa ilaa xalay iga qoslisiinaya, guri baa ku jiray. Waxay yidhahdeen Farmaajo waa rabaa inay dowlad ku darsado, Habargidir Farmaajo keensaday. TikTok xataa waana geliyeen, firi, TikTok xataa wayna geliyeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne, aakhiriya adduun adaa lagu haystaa, berit Habargidir adaa madaxtooyada ka soo saaraya. Meelay noo dhaafeen ama yaraata ma jirto. Iyadoo ay saas tahay oo nacinayaan ayaa haddana waxay noo diidan yihiin inay yidhahdaan 4 bilood shaqeeya. Mar yidhahdeen anigaan oo aqoonteeda intay leegtahay adaad aragto, iska dhaaf, 5 bilood ma wadi karo haddii la ra'iisul wasaare laga dhigo. Baasha waxay u baahan tahay sanaday u baahan tahay, sanado xataa maa 2 sano. Ninkan wuxuu u baahan yahay 4 sano in la siiyo, laakiin macquul maaha. Aniga laftigayga garowshaan leeyahay, macquul maaha 4 sano oo luntay in afar kale lagu daro, macquul maaha. Laakiin waxaan leeyahay 2 sano la siiyo bes, si ininka laftigiina doorasho amni aad u heshiin. Ureereysaan marka dadaa waxay rabaan inay yidhaahdaan, nacaayaan oo yidhahdaan madaxweyne adaa lagaa rabaa markiid inaan madaxtooyada ka soo saarto, dadaadan dhahay. Haddana kuwaa waxay leeyihin ma ku darsanaysiin. Mar maxay tahay marka madaxtooyadiina in nala ka soo saaro beri Farmaajo uu yidhahdo 2 sano waa in dhamaatay, iska bax inuuna yidhahdo, dadna ay yidhahdaan kuma darsanaysiin, nama qabato nimanyo, ama toos noo wada caaya ama na daaye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado.
Madaxweyne Farmaajo waa la soo dahay, waa la soo dahay. Profesoradeyda waa ku salaamay, xildhibaanadeeda sharafta le, leefan ku jira.
Ii tahay.
Xildhibaanadeeda waa ku fiicana, leefan ku jira, leef.
Hayeebu.
Xildhibaanadii qaranka xataa waa kuwaas leefka iga maqlay, leefka wargeysa maxaa dhegeysa. Markaan aniga markaan hadlayo Habargidirta xataa xildhibaanadooda hore iga soo wacaya. Wargeysa maxaa dhegeysa. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Waxaan leeyahay Abgaalow, ala kala xishoodo, ala kala xishoodo. Baashi waxay ku fiican tahay in la kala xishoodo. Dani oo aad noo keenteen oo haystay raabkii waxaa loo shiday, maxaa magaciisii, Sharma Boy, intay Muqdisho keeneen u shideen. Baashi in la kala xishooday leedaha mogta. War madaxweynaha ka daaya miiskaa saarane lama dhihin. Madaxweynaha ayaa laga ciyaarsin, madaxweynaha loo ciyaaro, madaxweynaha ha farxo, madaxweynaha ha istaago, ha sabciyo lama dhihin. Madaxweynihii miiska saaranay ay ka ciyaarsiiyeen Khadiijo Diiriye iyo maxuha magaciisii iyo kii Cawad ra-iisul wasaare. Baasha xishooda loo baahan yahay. Haddii Habargidir uu madaxweynaha keenay oo madaxtooyadii madaxweynaha keenay, ragaa waxay leeyihin see looga soo saaraya madaxtooyada Habargidir? Waaye waxay rabtay inaan madaxtooyada ka soo baxno. Waaye adiga waxaa qabtaa inaan ka soo bixi karin. Waaye adeer, anaa ka soo baxay, anaa ku caddaynay, anaa ka soo baxay. Laakiin kursiga yaa la jeclaysiin. Kursiga haddii Habargidir la jeclaysiiyo, Rooble wuxuu moodaya inuu madaxweyne yahay. Markuu arka laba beri Cosoble iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo ku dhegan, waxaa ka cabsoonaa inuu yidhahdo 4 sano ku darsaday. Meelaha u socdo male. Nimankaan Habargidir waxay ku fiican yihin laga aamuso, in faraha laga qaado, iyo kaa xishoonaya iyo kaa garashale garashay leeyihin. Wallahi waxay leeyihin, oy, 4 sana, 2 sanaan ku dalbanay, labadii sana waa qaba weynay, doorashadan dalka u dareerinna. Laakiin haddii maalin walba sidii Kheyre lagu dhegnaado, Kheyre lagu dhegnaado, nimanka waxay leeyihin anaga maba shaqeyn, maalin walba nala ku dhegnaa, qaraxyan waa dhacaya 24-ka saac hala rido, mooshin joogto ah iyo 24-ka saac idaacado. Habargidirna waxaa suma dul qaadan karto, madax baliiqa qabtaa, madax inaan aqaano kursiga ka tagaana gudaynin, ay yidhahdaan waa kaas qaata. Wareegaysa adi Habargidir foodo looma bilaabo. Garoon lagu ciyaaraya hadda ka hor aanima yimaadeen garoonka. Marka ciddii ku hormartaa iskale. Sayidka ku yaalla, sayidka aad taqaaniin, madaxtooyada ku yaalla meesha hadda kaamam waaye, cillahe birooyina ka taagnaa. Marka waa la jarjartay, maalin walba garoonka waa la buuxaa, hataa kuwa Dharkeenley ka yimaada qayb kalaa. Laakiin haddii lagu hormaro, nimanaa waxay sii qabsadeen oo anaga xaafadeenna waxay sii qabsadeen 6 saac camal cunug intay u direen. Annaga markaas iska tagnay, adiga 3 camal iska tagnay. Kuwaa markaas koox ku balansaday, kuwaa intay u yimaadeen waxay yidhahdeen, waraa anaa meesha u socnay, anaa maanta lahayne baba, anaguna ciyaarta markaas waa noo socotaa. Waxay yidhahdeen na kama siinaysiin. Kuwa Habargidir waay, na kama siinaysiin, wallahi la dheelayna. Garoonkii soo galeen, garoonkii koox ku jirta maa leela, benoni waa la jooji. Aqli ma leh walaalayaalow, waa soo daadeen. Annaga hadda ku dheelanay, hadda ka bacdi waa soo wacanaa oo lambaradan kala qoraynaa. Markaad timaadiin ama aan nooga soo hormarto waa inii deynana ina daayo. Waxay yidhahdeen kuwii may ma dheelaysiin. Kuwii kaloo dheelay waxay yidhahdeen ininkana ma dheelaysiin. Marogeysa labadoodiiba garoonkaa saacaddii uga dhamaatay. Aqli ay ku gartaan, aqli ay ku gartaan Habargidir ay yidhahdaan, war nimankaan uga tag, kuwaan ha dheel, waa iyaga dhexdooda, waa Habargidir dhexdooda. Waraa dheele fatax wala mana diideen, dheele, wallahi dheeli maysin, wallahi dheeli maysin. Algaas fid ha ku qasbinna inay yidhahdaan dowladnimadooda waa diideen, maa kursigeeni anagana dowlad ma rabno. Yaa lagu qasbin Habargidir. Murursadaha iyo Abgaalka iyo Xawaadlaha iyo markii la isqabto oo Habargidirta isqabtaan, markay arkaan waxay leeyihin nimankan waa Habargidir, niyo waa madaxdigii, naga tag ay leeyihin. Hadhow nimanka Habargidirta markay arkaan waxay leeyihin nimankan nimankii inaadeeradeen waa meesha nagu hori, naga tag. Laakiin foodo waa foodeynaya kursigaaga, meel lama aadaysid, ra-iisul wasaare wallahada noqonayn, inaadan dal ka shaqaynayn, inaadan magac yeelanayn. Habargidir dowlad la'aanay ka xigtaa, dowlad la'aan, wallahi inaan benish, dowlad la'aanay ka xigtaa. In dalkii foodo la geliyo, in la yidhahdo aye waa diidama ra-iisul wasaareheni, haa, adigana doorahe ciddaa dooran karto hadda iyo burbur. Waxaan leeyahay annaga haddaa Habargidirnaa, madaxweyne Farmaajo xaaladdii ugu xumeed una geliy, xaaladdii ugu xumeed ayuuna geliy. Bartaanoo kale ma ku shaqayn kartid, shaqa maa, waa dagaal galow, dagaal gal wa mar hore inuu magacaabee 4 sano ka hor dalkan waa la kala bixi lahaa. Habargidir oo dadka tujinaysa haddaad aragto, Abgaalkii Xawaadlahi waa iska raaci lahay iyo Murursada dejiye dhihi lahay, sababtoo ah lama yaabana ay waxay la yaabiyin Habargidirta qoriga intay dhigtay khamiiska shito imaam ah ayay la yaabiyin. Marka salaaddii la tukan lahay markay dhegeyso. Laakiin ninka yidhaahda Habargidir ayaa tukan, wuxuu ku leeyahay khayr Allah kusi, tukan maa idhiino waaye, khayr Allah kusi. Nimankaas waxay ku fiican yihin in la yidhahdo masaajidka aada ee tukada. Nimankaana la iska daayo. Wallaahi wararka aan helayo xaaladdu ma fiicna. Waxaan leeyahay yaan dagaal iyo foodo dalka loo horseeday. Nimankaanan u jeeday Habargidir ka mooryaanka ee ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe, askariga ma ogolaanayo in la yidhahdo kursigiini waa la diiday, isagoo Soomaalinimo raadinaya. Halkaas Murursadu isagoo Habargidir oo Murursade ra-iisul wasaarihii Mareexaani madaxweyne iyuuna furunta ku jira, isagoo madaxweyne Abgaal iyo Majeerteen iyo ra-iisul wasaarihiina furunta ku jira. Maanta markii la yidhahdo ra-iisul wasaaraha noqota, kursigaagiina ma shaqaynayn, kursigaagiina ma shaqaynayn. Abgaalow, caawa noo imaada, ra-iisul wasaarihii gurigiisa ugu taga, noo sheega dalkan inaad foodo ku wadasiin. Waa iska tegaynaa caawa. Golo wasiir xataa la dhismaa. Wallahi, wallahi, wallahi daacad igata golo wasiir la dhisimaa. U yeera Habargidirta, waxaa tiraahiin dalkan annaku Farmaajo ma arki karno, Farmaajo waqti waa ka dhammaaday. Go-aanka aad taagantihiin ku taagnaada, annagana golo wasiira dhisi mayno. Dalkan meesha raba aada, meesha raba ka baxo, raganimo waay. Laakiin waa madaxweynihiana ogolaaday, baarlamaankaana la geeyey, waana la ansixiyey, cidna diidda male. Habargidir oo cid walba ansixinayso waa dowladaa dhalatay. Habargidir oo ay dadku leeyihin hogaamiye dowladaa dhalatay. Anigu saa aaminsanahay. Ninaa hadda ka hor dadkaan Xamarweyne degan, aniga Habargidirta waa garaaca, been ma inii sheegi wallah, ninkii ka hanaaqi doonaa iska tago. Dadkaan Xamarweyne degan ayaa kuwa mooryaano Habargidir oo cid Carabiya guriga ku qabsadeen. Guriga marka Xamarweyne waa aragti, waa dheerya, dadku waa ka badan yihin. Ciddii waxay yidhahdeen qaybtaan deganaada, annaga qaybtaana deganaana. Naagay keensadeen, naagay ku qabeen. Maalintii dambe gurigii, bal warkaygii si fiican dhegeyso, gurigii waa la yimid, nimanaa yimaadeen. Waxaa la yidhi gurigan waa nimanaa Habargidirhayn. Gurigan waxaa la yidhi sabarloog intii loo soo samaystay annakaa iskale ee cidda masaakiinta ka guura. Gurigu inay Habargidir degan yihiin dadka raadinaya, anuu qabiil ma raba inaan sheegay, dadka raadinaya ma oga inay niman Habargidira ay gurigan mukulaal madow ka yihiin, ma oga. Tilmaamtay soo heleen cid iska masaakiin oo waayeelaa dadka caadka inay qaataan. Gurigay u yimaadeen, ciddii iska guuraaliya, warqadaa loo keenay. Ciddii nimanka hoos ka jooga ma helin. Nimankaa niman mooryaano magaalada iska gaado, xaasasi u degan yihin, iska kala aado, qaybta koraa la degan yahay iyo qaybta hoos. Waa nimanaaba qaarna waardiya ku jiraan aan warba ka yinba. Ciddii warqado iyo balaaya loo samaysta beena oo maagii burburkii, waxaa la yidhi guriga ka guura, ka guura. Niman saraakiila u yimid, haddaa guriga ka guurina waa layna xirxirayaa. Nimankii Habargirta ee guriga cidda la deganayd ee iyaga laftigooda guriga xoog ku deganaa shaqay ku maqan yihin. Ciddaan maalin walba waa loo yimaadaa. Dadkan waxay ka cararayaan in dadka guriga tiro badan, dad badanaa degan guriga. Marka in la arko dadka guriga ku haystaana magacooda loo sheegay, habartaa la wacayo, oday soo degaa leeyahy, meel meeshaasaa lagula tegaa. Waxaa leeyahy guriga waa sidaan sidaan waaye, sabarloogaan haysanaa guriga, haddayna iskaga guri ilmihiina waxaa la xiraa. Ciddiyo geedii oo wallahi geediyo alaabtooda xirtay ayaa maalin maalmaha kamida nimankii Habargidir gabdhihii qabaa cidda intii gaba kamid tir, "Abaayo, maxaa dhacay? U guuraysiin, maxaa dhacay?" Markaas tiri, "Walaalay, maya, ma kuu sheegin miya? Mana wax nagu dhacay? Maya." Na guriga waa nala ku haystaayo, xoogaa nala kaga qaatay. Dadaa waraqada soo saartay, baryahan dhan ciidanaa imaanayay. Ee maxaa noogu sheegi weyseen? Abaayo, inaa arkayseena moodayay. Abaayo, xaggee? Aniga TV aan iska daawada, cunug yaraa haysta maba waaye. Oo hadda ma guuraysiin maanta? Haa, waayaha, suga. Ciddii oo alaabta soo degsatay, gabdhihii nimankii waceen, warigaa gurigii cidda waa lagu qaatay dhahay. Nimankii waa yimaadeen, wixii dhan oo meesha joogay. Ninkii ciidan kala wacday Habargidir, wuxuu yidhi, "Aaw cidda guriga rabta?" Oo nimankaan nimankii aa loo tegay, waxaa la yidhi, "Guriga cidda rabta maa ninka?" Haa.
Oo gurigaanaaba arabtinina qaadatina la yidhi haa oo yaale. Markaas waxay de ciddaasaa le, ciddaasaa le maaho u imaadaa la yidhi. Gabadhii gabdhihii qabeenay uga tageen waxaa la yidhi alaabtiinan ku noqda, cidna mayni imaadaa la yidhi. Nimankii odayaasha waxay ogaadeen inay ciidan Habargidir gurigaan degan yihin, ciddii masaakiintii guriga in laga qaatil rabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanka waxaa sameynaya ma raba inaan sheego, sababtoo ninaa dhow waxay leeyahay qabiilaa liidaysaa iyo qabiilaa ka hadlaysaa. Nimankii ciddii guriga waa u badbaadiyeen. Markii in muddo a deganaayeen nimankii Habargidir ay ciddii guriga ku wareejiyeen, adeer intaasoo guriga in la deganayn guriga waa maya iska deganaada hooyo iska deg maya hooyo lambarkeena waa kan qoro, waa xaafado kalean deganaa, guryo kale ciidanka meesha waa nala ka raray, gabdhihii waa xaaska waa la guuranaa, laakiin lamaradaan haysta. Ciddii gurigoodii waa u nadiif, cid u timid abayraata ma jirto. Marka Habargidir weligood ba waxay ahaayeen kuwa dalka iyo dadka daafaca waragedhegeysaad oo dadka masaakiinta xaqooda ku taagnaa. Waragedhegeys kuwii oo guryihii ay haysteen iyo kacaadu qabteen oo laga wada carray yiri waa celayna, dadka guryaha la deganaayeen yiri waa intaasa ku mahadsantiin iska taga, qoryihii iska dhiga oo masaajidka galay. Inaa wuxuu leeyahay maya ma shaqaynayso, wallahi roob la shaqaynayn yaa oo maxaa dhacay? War anaga waa naqaan niman Habargidir anoo guryihii la haystay oo guryihii la wada qabsaday oo mooryaanta wixii dhan waa celin. Cabdibilayaashii iyo nimankii gacmaha iyo lugaha go'naa ee Cabdibilaha saarnaa waa didin, masaajiday galeen, qaarna waa dhinteen. Cabdibilayaashii dowladdan ku wareejin, mooryaantii wax dhintay iyo wax dowladda galay noqotay oo furmaha dagaal ku jira. Walaalayaalow, dowladnimaan rabnaa. Ma Habargidir dowladnimo rabta? Ninkii marka la yaabo Habargidir dowladnimo rabta, isagaa cirka waali ku og. War warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan Abgaal, anigo cidda aan ka cabsoonayo waa Abgaal. Murursado ka cabsoon ma, Xawaadle ka cabsoon ma, Hawiyaha kale ka cabsoon ma. Maxaa yeelay ciddaan ka cabsoonayo waa Abgaal, sababtoo ah Abgaal waxaa iskaga darsoon Farmaajo iyo Habargidir. Aniga weydii adig Farmaajo iyo Habargidir naceebka Farmaajo u qabaan ninkaan Habargidir ee la magacaabo uma jeedaan. Waa midda cabsida aan ka qabo waay. Mar warkayga dhegeysa, cabsida aan ka qabo waay. War walaalo maxaa rabtaa? May may wallahi Farmaajo meesha fadhinayo. War Farmaajo maaha. War walaalo waa ku baryaa, war xaaladda deji, war foodada dhaaf. Anagaa beesha caalamka iyo baarlamaanka anaa nalaka rabaa inaan waxayna farsamaysan. Walaalo macaano waa anaka. Maye wallahi Farmaajo ma joogayo. Aqli iyo aqoon kale ma jiro. War Farmaajo kursiga maaha. Farmaajo waqtiga waa ka dhamaaday. Habargidir waqtiga uu siiyey, waqtiga Habargidir maa diidantiin marka? Maye ina daaye aan ka ceeshinay. Maye Farmaajo wallahi ma fadhinayo. Waa ka daacad. Habargidir naceebka ma aha iyo Habargidir isku taagtaaga kama aha. Anigu waan ogahay Habargidir isku taagtaaga iyo Habargidir naceeb Abgaalka ma aha, laakiin kursi aa lagu quflay, kursi aa lagu quflay. Wax kale ay fahmi karaan haddaad tiraahid madaxtooyada waa soo baxa, waxaan inii wadanaa Xalane ama waxaan geenaynaa elboorka hotel ku yaalla, madaxtooyada waa taas. Maya ku leeyihin madaxtooyada halkaasi ku taa. Haddii madaxtooyada laga rabo Abgaalka, madaxtooyada haddii la rabo oo la geeyo Xalane la geeyo, meeshii waxay rabaan ee ku taallay Warta Nabadda ayay maya halkaasaan tegayna ay ku leeyihin. Meeshay ku qunfulan yihin, ku qunfulan yihin. Abgaalow aqliga kaasha baa layidhi, cilmiga ha lagu dhigay. Niman walaalaan nahay, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday. Farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday, waqtigiisu waa dhammaaday. Maalintaad madaxweyne noqotiin, haddaad sanad ku darsatiin iyo 5 bilood ku darsatiin, cid kursi inu ku haysata yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Weligii Abgaal anaa kursi kuma qabsan, weligeen kuma qabsan. Siyaasi, xildhibaan, qab xir Abgaal, xira xira kan muxuu yahay? Xir dowladda ka soo horjeeda. Wareydhe, war maxaa dhacay? War dadka sii daay aan dhihi jirin. Anaa Abgaal baryi jirin. Ani ornagaan maxaa maya waa naga soo horjeeda. Ee hadduuna ka soo horjeedan fikirkiisa maa diidantiin? May way hala soo daay. Anaa maslaxa raadinaysa. Habargidir oo maslaxa raadinaysa waa adduunkii dowladnimo ka dhalatay. Waragay dhegeyso adar, anigu nabadna waa naqaanaa, foodana waa naqaanaa, nabad iyo foodo waa naqaanaa. Madaxweyne Farmaajo waktigiisii anaa inii caddaynaya hadda soo nin nabadii nolol maahay. Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday. Marmarsiyo iyo inta soo mar iyo Farmaajo waa dhacay iyo Farmaajo kuma darsan karay iyo Farmaajo 8 February gaari iyo haddaba marmarsiya igaga soo dhigin. Anaa hadda kuu sheegay, Farmaajo waktigiisi waa dhacay. Maanta baarlamaanka markii ay ra-iisul wasaaraha magacaabeen, Farmaajo xilkii waa ka dhammaaday.
Maanta laga bilaabo Rooble ayaa waday. Maanaa noo diidantiin marka? Anaa noo diidantiin? Yes, waa saas. Anaa noo diidantiin. Inaad eryaalow, waad ogtihiin anagu 60-kiiaan ra-iisul wasaare ahayn. Waxaan isku dayaynaa inaan dowladnimadii iyo sharaftii soo celin. Waa mahadsantaha walaalkii macaani. Dowladnimadii iyo sharaftii la yaallay inaan soo celin ayaa rabnaa. Na iska keendaay. Siyaasaddu marba dhinacay aadaa, intaa la isku dhegeyahay, intaa la isku dhegeyahay, madaxweynihii ra-iisul wasaare isku dhaca, marba siyaasaddu dhinacay aaday. Naga qalleey toladaana, toladaana Hawiye islan naga qalleey, naga dhamaada, naga dhamaada. Dalkan ininkaa iskale, xataa waa ina taageerinaa doorashada soo socoto haddaa naga qallaysiin. Ila niman ragaa tihiin. Farmaajo iyo cid walba oo kursi inu ku haystana iska dhiciy. Marwarka dhegeyso, anagoo sanad walba ra-iisul wasaare u tartamana hadduu Ilaahay Farmaajo hadduu ku guulaysane, baalkii Rooblaa joogay hadduu Ilaahay, sababtoo ah Farmaajo hadduu mahadinaya ninkan, hadduu mahadinaya waa nin aqoon iyo tayo iyo dhaqaale iyo ninkan nin hay'ado kasoo shaqayn jiray. Qofka markii uu dhaqaalaha iyo shirkado iyo kambaniya ula soo shaqeeyey, nin wax fahmi kara oo aqoon leh. Madaxweyne Farmaajo Habargidir oo dhan ninkan ka soo doorta, Habargidir iyo adeerkood oo ninkan ka soo doorta. Marka haddaa tolnaa naga qaley, naga dhamaada, naga dhamaada baasha. Anagu Farmaajona geliyey, Farmaajo waa naga raayey, Farmaajo waa naga raayey. Mar horaan rabay anaga inuu ra-iisul wasaare naga dhigo. Farmaajo waa la soo daaya Habargidir. Habargidir weligaa ma rabtaa? Waryaa, ma rabtaa waardiye inuu ninku waardiye? Ma rabtaa nin Habargidir ka dhigo? Adiga nin tuuga weligaa waardiye ka dhigo, nin kalaa ka dhigin, kuma dhacayo. Marka wargaa dhegeyso, Habargidir haddaad tiraada halkaas noole si dacdi kugu shaqaynaya. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantaa walaalkee. Mid meeshaana qoraal iisoo diray. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, baarlamaanka Soomaaliya waa mahadsan yihiin, Allah ini sharfo. Hal xabaa igu kiin dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Golaha wasiirada ee aan ku siinayo talada, idinkana talada aan ku siinaysiin wasiiro cusub oo dhalinyaro u badan, dhalinyaro u badan oo wejiga ummadda Soomaliya ku cusub la imow. Kuwii hore ha keenin, kuwii hore ha keenin. Ilaahan kugu dhaariy, Ilaah, kuwii hore ha keenin. Dowladday khiyaanayaan, madaxweynehay khiyaaneen, dalkay khiyaaneen, tuugo waay, kabaniyaal beenay iyo balaayi dalka geliyeen. Magacaaga iyo magaca Habargidir iyo madaxa madaxweynaha iyo dowladnimada ilaali. Roob low noqon ninkii odaga ahaa ee 60-kii ra-iisul wasaaraha, magaceena ku ciyaarin. Anigu lamber 1 ilaa hadda waa ku taageeraya. Maalintaa dhiiqada gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka kugu horreey oo ku caynaya, ku bashkaaraynaya, anaa ugu horrey. Ii daaya anig. Hadduu wax qabtana waa ammaanaa, hadduu wax qaban waayna anaa caynaya. Ii daaya anina iskan daaya. Laakiin waxaynu ka codsanayaa inaana daysiin tol iyo qaraaba haddaan nahay. Ninaa wuxuu yidhi, nin maxaa mar hore igu soo sheegi weysa yidhi. Inuu siiyo ma raba ya, inuu siiyo ma rabo. Wallahi waa ka xumaya, wallahi haddaan mar hore ii sheegi lahayd nin waan ku siin lahaa. Shalay iyo doraad iyo tugu xigta haddaa ii imaan lahayd. Waxa inuu wax ku siiyo ma rabo, inuu wax ku siiyo dhan ma rabo, wallahi inuu wax ku siiyo ma rabo. Eniyo inaa ii timaadeed wallahi. War aniga haddiiba hadda Ilaahay maanta igu rido, maanta ku yimid, ama wax isii ama ii diid. Marwarkeeriis Abgaalow, hadday dad u baahanta, hadday dad u baahanta. Shir jaraa'idaa la qabtay. Madasha xisbiyada waxay ka digeen doorasho muddo kororsi ay ka digeen. Adeer, warkaaga caddayso. Habargidira u socotaay, warkaaga caddayso, baasho isma qarinayso. Abgaal madaxweyney noqdeen, waa taageerin. Maanaa kursi kuga qabsan, maanaa ku nir ka deg, maanaa ku nir maalin kuma dirsan karti. Niow meeshaan ku geynayna geeye, wax kalaa noo samaynina, barta ayna geenayna geeye. Ragnimay u baahanta. Anigu anoo nabadii nolola ayaa ra-iisul wasaarahayga la magacaabay, toosaan dagaalku gelaya cid walba oo iga hor timaada. Adeer, baraha bulshadana waa ka dagaalamaya, baraha bulshada ka dagaalama. Hadday baasho xabad noqotona, ilow cirka roob ka soo daadiyo, ilow cirka roob ka soo daadi. Dadku laysuma baranayo, dadku isuma baranayo. Hadda maa laysu baraa, laysuma baranayo. Hadday la leeyahay markii hore qalad ahayd, dib aan isku baranana, anoo diyaarana mar walba diyaara ina wanaag haddaa la timaadin wanaag, haddaad xabad la timaadin xabad, haddaad foodo la timaadinna foodo. Laakiin codsiyaa inin diraya, yaa nala foodayn, yaa nala foodayn.
Madaxweyne Farmaajo dabkuna geli meel dhiiqaa oo Murursade ay uga tageenuna geli. Murursade halkaasna dhigay. Murursade nimankii imaadeerka aan ahayn oo ay isxigeen Habargidirta halkaasi ayna dhigeen. Baabuur weyn oo dhiiqo ku jira naloo dhiibaa la yidhi ka saar Farmaajo bixiyuu yidhi Habargidiri. Farmaajo ma waxaa moodaa jecel inuu noo oo xilka noo siiyey. Dadku waa waaliyin, dadku waa waaliyin, dadku waxay leeyihin dadku Farmaajo Habargidir magacaab. Wallahi dadka dhibadaba dadaa waxay moodaan Farmaajiga kursi jecel oon Habargidir qaba uu siiyey. Ama siine baabuurka dhiiqada ka saariyo, dhiiqaa la geliyey. Oranaysa adi baabuurkaas inaan jiidnaa nalaka rabaa. Haddaan jiidi weynana xabadaan ku bixin oo badda hore la galo. Oranaysa waxaa dhegeysa. Marka waxaan rabaa adeerkii Xaad, adeerkii Xaad oo baraha bulshada ka qaylinayay oo maalin walba kursigaana loo magacaabo, kursi oo lagu magacaabo ee u sheeg Abgaal iyo qabiilaadka kale ee Awi u sheeg war kursigaana loo magacaabo, kursigaana loo magacaabo. Waa kaas kursi Awi waa la keenay. Kursi Awi cid walba oo maanta la siin lahaa oo Ilaahay uu ku duwi lahaa waa taageeri lahaa. Ilaahay Awiye ama Habargidir saacadii ugu dambeeyey waxaa moodaa Habargidir weligoodba xil lama siiyo fiican. Habargidir xaaladda markii xumaataa dagaalka looga baxaa. Mar Farmaajo marka uu kursigaana siinay dhintay, mar ruuxu noo sii waay, mar ruuxu noo sii waay, aan xataa xabadda noolayne. Markaanoo kale waa markii 100 qofood ay dhiman lahayd, laakiin dagaalka markaa u diyaar garoodi waxaa laga yaabaa 10 qofood inay kaa dhimato aad guulaysato. Laakiin hadda dhimashadu waa badnaanasaayo, xaaladdu tii ugu xumeed waa dalka kala guur wax la yidhahdo iyo doorasho Axmedoobiyi Deni ay wataan oo aan rabnay inaan dalka badbaadino oo maqaamkii Habargidir fiirsada ininka iga qoraadi maqaamka oo lagu darin oo ay ka tageen Qoorqoor iyo lugta galeen waxaa keenaya ninkaas sacadka. Iga qoraadi, iga qoraadi. Xawaadle iyo Saleebaan oo tuugaa oo gatay kursiga ee gobolka Banaadir, nimankaas Habargidir oo sacdaa keenaya. Wareereysaad Sacad ma rabtaa adiga? Sacad ma rabtaa adiga? Aniga weydii adeer, cidda anaa ka dhashee. Ammaan adiga, ammaan. Hadda subscribe badan oo sacda helaya awal inay masaari hooyada asiirkeeda kuu saare. Aaw hadda yaa sacdo idaawanaya? Iisug, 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 iga raalli aada. War yaa sacdo idaawanaya? Iisoo qor subscribe saar, subscribe saar. Sacadoo dhan waxay yidhahdeen maya, maya, wallahi hooyadaa Farmaajaa taageeraysaa. Habargidir oo dhan mucaarada ugu marka haddii hadda ra-iisul wasaare layna ka dhigay subscribe-ka waxaa la rabaa inaad ku ugu badnaan noqotiin. Aan fiiriya horta maanta waxaan rabaa Rooble waxa subscribe-ka iga yimid waan fiirsanayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waraa waa nin rage ugu yaraan shan qofooda ii saarta inuu nabadii nolol yahay inay iyaka yihiin maaqan, iyakaa sheegi doona hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waxaan rabaa Habargidir weligoodba kursi ay ku nastaanba lama siiyaba, kursi ay ku nastaanba lama siiyaba, xaaladaa looga baxa. Hadda ka horaa ninkii Xashiiq ahaa, iga raalli aado xoogaa, aniga waxaan jeclahay ciddeeda marna inaan daafaco, marna waxay yihiin aan sheego. Iga raalli aado. Ninkii Xasan Shiikh ahaa ayaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka dhigay ninkii Cabdikariim Guuledaha. Wareegeynaysaa xaaladii ugu xumeed ayaa lagu jiray, xaaladii ugu xumeed. Markaasu intuu fiiriyo yiri, niyow meeshaan haddaad ku sii jirto xataa adaa ku dhimanaya. Wareegeynayso intuu u tago yiri, madaxweyne, meeshaan ma la geli kariyo, xaaladda meeshaan waa xuntuu yiri, meel aan ka bilaabana ma hayo yiri. Haddaan run sheegaysu yiri, maxaad markaad madaxweyne noqotay wasiirka arrimaha gudaha iga dhigi weyse? Wareegeynaysaa Habargidir mar walba xaaladda ugu xumaa la geeya. Arag adig meel dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la riday, Allah naxariis, wixii ka dambeeyey xilalkay qabteen fiiri adig. Habargidir mar walba meelaha ugu dambeeya iyakoo taagan. Hadda fiiriya, wasiiray raadinaya, lama siinayo. Nimanka ugu fiican ee Habargidirta ee aqoon-yahanada ee aan weli wasiire noqon lama siinayo. Markay xaaladda xumaato midkii Habargidir waxba qaban waayo, waxaa maqlay saacadaha kabacdi isbeddel waxaa la sameeyey, isku shaandheyn, nin kalea lagu bedelo cusub. Ninkaasi 3da bilood 2da bilood oo hayo wax fiican oo qabanaa. Markaasaa war ninkaan mar hore maxaa u magacaabi weyse adiga? Habargidir sideedaba xaaladaha ugu xumeeyaa loo isticmaala, xaaladaha ugu xumeed ayaa loo baabuurta dhiiqada looga baxaa, baabuurta ayaa dhiiqada looga baxaa. Madaxweyne Farmaajo intuu fakeray uu fiiriyey uu yidhi, haddaad Abgaal keento wallahi dhulka kula go'ay, Murusadii haddaad dhiibto kuma celi kartid, Xawaadle waa kaa fog yihiin. Nimankii Habargidir xal kugu dhow, nimankii Habargidir ayaa xal kugu dhow.
Xaaladda markaanoo kale iyakaa loo baahan yahay. Maalintuuna magacaabay uu noo yeeray, wuxuu yidhi kursigaa ayna siinanaa. Waaye madaxweyne, anagoo masaajidkaan galnay, qoryihi waa iska dhignee, ma markaad soo noqotid noo magacaabi? Markaad soo noqotid oo madaxweyne labaadaa noqoto, qofka ugu horreeya ra-iisul wasaare anaa naga dhig. Markaasuu yidhi may, xaaladda hadda kala guurka ama aynu ku badbaado ama xabadda galu yidhi oreereys. Marka xaaladda qof walba ha qiimeeyo, nin walbo idaawanaya aqoon leh hanoo naxariista nimayo. Annagoo hadda xabaddii waa iska dhignay, xabaddii xataa hadda ma naqaano, waa cabsan muf haddaan maqalno anaa uga horreeya waa naxaya oreereysaadi. Xabaddii waa ka nasanay, dowladnimaan raadinay, qorigii waa iska dhignay, masaajidkaan galnay, shantii salaadaan aan bilownay inaan tukano, soonkii aan naga tegi jiro qaadka iska cuni jiraan dib u bilownay. Walaalayaalow, foodo ma rabno, dhibaato ma rabno, ra-iisul wasaarahaas noo nabadgeliye, ra-iisul wasaarahaas haynaga nabadgalo. Hadduu haynaga nabadgalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne markaa noqotiin kuwa ugu horreya in taageerayaana, kuwa ugu horreya oo taageeraya iyadii hole idinku taageeraya, hayna ka nabadgalo. Haddii la diido, taariikhda ayna xuse. Abgaalow, maanta cid kale aan ka cabsoonaya ma jirto. Habargiir kale aan ka cabsoonayn, Murusadaan ka cabsoonayn, Xawaadlaan ka cabsoonayn, beelaha kale oo Hawiye aan ka cabsoonayn, Shiiqaali iyo kuwii kale kama cabsoonayo. Nimanka madaxweynaha ka nasan waayey waa afartaas nin, waa Cali Mahadi, Sheekh Shariif Xashiikh iyo Cosoble nin la yihahdo xildhibaan. Afartiina Cosoble, maxaa lahayay, Rooble ayna ka nabad galo. Rooble hadduu idinka nabad galo, waxa waaye cidda ugu horeysa oo taageera ina siin doonto waay markaad madaxweyne u tartamaysid. Haddii la diido, aniga waan ogahay cid kale oo mucaaradi karo kuma jirto, sababtoo ah Murursade Habargidir kaalinta u hayaan malay karti. Waa taageernay, hiil iyo hoolaan ku taageernay, waa garab istaagnay, xataa saraakiisha oo uu ugu horeeyo Saadiq John oo nin Habargidira, taliyaha Haramcad oo nin Habargidira, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ula shaqeynayeen kal iyo laab. Weerar kabaa ku tuug, war nimanka waa nimankeeni, war duuga duuga, iska dhaaf Habargidir ma duuga duuga duuga. War ra-iisul wasaare, war wiilka adeerkiyaa dhalay, war adayni taallaa wixii hor yimaada duuga. Ra-iisul wasaare saas maa garatay waay, duuga waa naga badan yihin wixii hare. Waree waa dilanaa wallahi kii Habargidir oo dowladda ka hor yimaada waaye. Murursade kaal waxay noo hayaan amaalay noo hayaan Murursade oo aan ilaawi doonin. Way ogyihin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix wiil iyo gabar aniga adeeraday dhaleen oo wallahi oo gabadha uuree leed ayaa kabahooda lagu duugo. Markaasaan yaaba, wareedha dowladnimada maxay ahayd? Ciidankii dowladda waa loo tegi karaa, nimanka hubkaa laga dhigi karaaye, waa la hareereyn karaaye, maxaa loo leynaya? Waayahay Xasan Cali Kheyr oo aqoontaadi ma saasay noqotaa? Oo kula qaadan soco hala duuga duuga, waay wallahi waa dagaalamanaa. Waraawi, raalli ahaada. Waxaa lagu laayey niman odayaala, waxaa lagu laayey oo ciidamada xoogga iyo Maraykanka ay ku laayeen meel deegaanada halkaas oo Sabiib iyo Caano lamaqa meel ahayd oo kulli Habargidir lahaayeen. Dowladdii madaxweynaha u nimid, waxaan idhahay war waana leyseene, maxaa u jirtaa? Ma kitaab masaajidkii aadeen, kitaabka aadeen maye? Maxay hayeen nimanku? Ugu yaraan waa 30 nin oo Habargidir oo Saleebaan iyo Sacad iyo Ceer iyo iskugu jira. Waaye duuga. Madaxweynaha wuxuu yidhi magtooda hala siiyo. Waryaa ma qaadanaya ma dhihin. Waxaan idhi dowladdan yaa laga hor imaan hadhowdi Murursade iyo Mareexaan iyo waxay dhihi doonaan Habargidir dowladnimada foodeys. Waaye waa qaadanay dowladnimadii, kuweenni annakaan dilayni, kuwii dowladda dishana anaa duugani. Murursade maanta waa Habargidir abaal weyn u hayaan, waxba ma naga sheegi karaan, way daawanayaan. Laakiin nimankii Abgaalaha doqonnimadooda kursigaas Habargidir ma laga celin karo. Waxaa la yidhi doqon waxaa kugu dhow walaalka. War aniga Axmedoobi Dani anaa iska dhicinay, iska daa adi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afka Allah kaa gooy haddaa hal maalin miidiya ka hadasho. Aniga Axmedoobe iyo Dani iyo kursigaan ra-iisul wasaaraha cidda u imaan karta iida, ani anaa iska dhicinay, aan kaa nabad galo. Ninka walaalka, walaalow kaale ciidan iyo raac, ninka hadduu isku dhehin ku dhahayo walaalow aan kaa nabad galo, waxaan raba aan laayo, waxaan raba aan dhaco, kursigaan raba aan ku darsado, adi ma kaa nabadgeli karaa? Ninka walaalka hadduu ku dhaho hayaa la yidhaha, ayna ka nabad galno, ayna ka nabad galno. Annaga madaxweyne Farmaajo dhiiquuna geliyey, dhiiquuna geliyey, baabuur weyn yiri dhiiqada ka saara aan socon karin. Marka waxaan isku dayaynaa aqli iyo tayo ayaan isku dayaynaa, aqli iyo tayo ayaan isku dayaynaa. Extension 2 sana maa noo diidaysin ininkoo baalweyn taawiya, beelweyn taawiya ininkoo ah oo Abgaala oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno iyo madaxweyne leh, miyaa nimankii tolkiin oo Habargidir aad 2 sano u diidaysin? Waa may tol haddaan ahay nidaay. Anigu warka waa cadiya, anigu Wuxuu yidhi ninkii gabadhu, wuxuu yidhi nin hooyo waa xanuunsatay yidhi, hooyo waa xanuunsatay yidhi, aaday u xanuunsatay, laakiin alxamdulilah wiila dhashay. Markaasuu yidhi, maxay ka nuugtaa yidhi, maxay ka nuugtaa? Soo adeer ma joogo yidhi. Waa hooyadiis ninka qaba, sababto ah aabbaad ah hooyo hadda mar kale uur qaaday waay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadda waxaa waaye kursigaas oo 4 biloodna loo dhiibay, 4 bilood dowladnimo maashay Habargidir aad taqaaniin, 4 bilood dowladnimo loo dhiibay dowlad maa waa hawaaye ininkaa dhiiqo walba ka bixi kara, dhiiqo walba Habargidir looga baxa. Waayaa madaxweyne Farmaajo waa kaa qaadan, wallahi madaxweynehaygaa ta sulito weligii waa ku taageersana madaxweyne, waa kaa qaadanay noodaa. Marka anaa Abgaal la xisaabtamanay. Axmedoobe iyo Deni kursi Habargidira mana soo haweyn karaan, mana diidi karaan. Ra-iisul wasaarena waanahay. Wallahi Kismaayo ugu taga waana xiraa, wallahi Kismaayo ugu taga waana xiraa. Gaala u isticmaala haddaan ciidan ku gaari waayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin Abgaalow, niman imaadeeradeeya, nimanaan jecelahay, nimanaan deegaan wada degno, Galmudug waa wada degnaa, waa wada degnaa, Jowhar waa wada degnaa, oo deegaano badanaa Habargidir ka degtaa, gobolka Banaadir waa wada leenahay. Niman walaalaha oo xidid iyo xigaala, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo abtigiis, aan kala xishoon. Wuxuu yidhi war la umbay way ka cakaroon, walaale waa kaa helay, warkaaga ila weyn, warkayga si fiican war la umbay way ka cakaroon. Ra-iisul wasaarahan si u wareegay u wareegay anaa hadlay brito wuxuu leeyahay ma wadi karo 4 bilood, waxba ma wadi karo ee igu dara. Ma waxaa leedahay may, maxaa mar u soo sheegi weysa? Ha, anaa hadda kuu sheegay, aniga soo hadda kuuma sheegin. Soo aniga ra-iisul wasaaraha ima adeerkay ma dhalin, soo nina ima adeeranaya, soo maaha, soo walaalkay maaha? Anaa hadda kuu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 sano keer inaysan anficin, anaa hadda inii sheegay. Abgaalow tashta caawa, caawa tashta, go'aan soo qaata, beri ula imaada Habargidir. Habargidir ta u yeertiin ula imaada, ilaan waa joogaa Habargidir, guddoomiyaha Habargidiraa jooga, odayaashii Habargidiraa jooga, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii Habargidir, kuwa aan dowladda ka tirsan iyo kuwa ka tirsan intaba u yeera. Abgaal isku imaada, ka wada hadla, naga horreey nadhaha wax nagu xeerta. Wayna ognahay Habargidiraa tiin, foodo keliyaa tiin, 2 sanaa rabtiin, waa ini siinay, waa inayna ka tagin, beri kursigaan uga qabsanaynan dheh. Waaye hataa waxaan isku dayaynaa in dad kale ay tartamaan oo nin Habargidir uusan madaxweyne noqon aan ka shaqaynana, si berito hadduu Farmaajo ku guulaysto aan ra-iisul wasaare u noqon. Waan hubaa haddii Farmaajo uu soo noqdo ra-iisul wasaare indhala-aan u magacaabay, iska qor, waryaa ka dhigaa Habargidir, ka dhiga adiga kaa rabta, Habargidir ka dhiga adiga inuu dhihi doono aan ogaha berito haddaan dhiiqada ka saarno. Abgaalow waa idin jecelahay, walaaladayaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin, aan kala xishoon hadduu ilaah yidhahdo. Anigu intaasaa in leh, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Yaa kursi la isku qabsan, ceeb. Raggu waa isku tanaasulaan. Aniga wallahana yeelin iyo bilaahi, maxaa rabtaa? Kan qaado, Habargidir ugu imo, niman raga waxna kuu diidi kara, waxna kaa qaadan kara. Waan islaamayaa. Haddaad igu cusub tihiin waxaan leeyahay Habargidirta igu soo biirtana waxaan leeyahay maya, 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 war waa wareey macalimuhu waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi niyo ad qabiilaa isku bedeshay. Niyo horta waa mahadsan tahay, komidigaaga waa kaaga jawaabayaa. Horta Ilaaha qabiil iga dhigay inaad igu garatid waxaan ahay, litacaarafuu ilaahay yiri in qabiilka la isku garto. Midda kale, aniga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo markaa taageerayay, qabiil maa taageerayay. Hadda ra-iisul wasaarahaygii iyo madaxweynehaygii aan taageeraya. Markaa runta kuu sheegana inaa imaadeerana maxaa rabtaa? Markaad aan taageeraya Kheyre iyo Farmaajo yaan taageeraya, qabiil maan taageerayay? May, ra-iisul wasaare aan taageeraya. Marka waa inaan sheekada bedelo oo aan ku daro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ma dhihin inaa adeeraana ma dhihin, laakiin nin Hawiye waayaan dhahay, alla taageera dhahay, laakiin kan imaadeeraan nahay waa aniga nin Habargidira. Runtaa kuu sheegaya, waa la taageeraya maaye xooga lagu taageeraya. Ma waxaa rabtaa inaad maalinna waxaa rabtaa inaan nin ra-iisul wasaare Abgaala markii la magacaabo aan irahdo hambalyo, ra-iisul wasaare Mursada markaa irahdo hambalyo, markii ra-iisul wasaare Habargidir la magacaabo inaa irahdo hambalyo ma jirto, mana taageera, ma iga rabtaa oo doqon ay moodo miya? Aqliga waxaa kaa irahdo warniya waa ku salaamaya. Aniga doqon ma ayi. Anigu nin walba oo xil dowladeed ra-iisul wasaare madaxweyne qabta nuucu rabaad waa taageeraya. Haddii in adeerkay lagu darana waa taageeraya.
Sheegaya inuu inadeerkaya ma qarinayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyran inaa wiyaa islahayn kaliya laabaan u taageeri jir warwaryeeleyso. Madaxweyne Farmaajo madaxweynehayga waay, kaliya laabaan u taageeri jir. Haddana ra-iisul wasaarehayga madaxweynehaygaan taageeraya. Adiga doqonnimo iyo isku qaadin, laakiin waa dadkan ka sii dhicinayaana waan u sheegaya inuu ninka nin Habargidir sii yahay oo aniga lafteeda u yahay. Adiga marka nooca rabta u qaado, ama qabiilaa taageertaay dheh ama qabiilaa u guratay dheh, anigu madaxweynehayga, ra-iisul wasaarehayga wada taageeraya, labadooda wada socda aan taageeraya. Waan islaamayaa, waqtiga inii wacnaado. Huuna waa maasan tahay, Leila waa maasan tahay. Mar warkayga dhegeyso. Faaduma waa maasan tahay. Ragga in loo sheeg qabiil maaha, waxay sheegaysa waa run, maasha Allah. Anigu ra-iisul wasaare madaxweynean taageeraya, maanaa iri Farmaajo waa nacay maaya wareereysa. Farmaajo iyo Roobland wada taageeraya, Farmaajo iyo Kheyran wada taageeraya. Aniga muwaadin Soomaaliyada, laakiin ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre hala daayay, geesi geesi dhalay, waa qoran yihin, YouTube-kayga ka buuxa. Wallahi Xasan Cali Kheyre ilaah noo kaa soo diray markaa dhahay, laakiin isagaa iska tegi, isaga yaa yirniyo meesha u socotiin uma soconi, meel kale u socda. Ninka raggaa waa yaa la yidhaha ra-iisul wasaare hambaliyo. Laakiin ninkaan la keenay waa nin maanta ku cusub, waa nin 4 bilood xil loo dhiibay. Habargidirna been ugu imaan maysa. Adi haddaa rabta aniga inaan been kugu sheego oo shalay aan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne daacada ku taageeriyey, ma waxaa rabtaa inaan haddana aan Rooble ku taageero? Been iyo naxli ma ku taageeriye. Rooble waa adeerkayaa dhalay, waa nin imaadeeranahay, waa nin Habargidira, waa nin baalweynta Sacad ka dhashay. Haddaan kuusii sheegayaa, 2 sano ku darsanayaa, cid diidi kartana male. Hadda iga qoraday, caawa qoro, maalintii la magacaabo waay qoro. Maalin ay ka soo wareegto 4 bilood iyo 5 bilood uu shaqaynayo ayaan isweydiinaynaa. Markii baarlamaanku ansixiyo in dowladda extension loogu daro, maalintaasaan isweydiinayna. Adeer, Habargidir waxaan ma qaadato. Inaan kursiga iska dhigna wax nooga fiican male. Haddaan weyno oo Abgaal ay noo diidaan inaan aan ku darsanno 2 sano, ay noo diidaan, golo wasiira ma soo dhisanno, waa iska tegaynaa. Adeer, kursigaa noo diideen, meeshaad aad kula cuntayn laheedeen diyaarsada Abgaalo. Anugu run beena sheegin maa leeda oo Abgaala wax walba u rabtaa miya? Oo waxaa rabtaa Abgaal inay madaxweyne iyo noqdaan, Habargidirna ay ararlaac noqdaan, arraac. Adeer, Habargidir ilaah ra-iisul wasaare u sahlay. Niman foodo oo waxay ahaayeen dhexdooda isbaaba'shay oo qabiil iyo qurun ka buuxay, masaajidkay aadeen. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi Habargidir maanta waxay noqdeen maxaafide, hala siiyo xilka. Xilkaa noo diiday. Markaadi niman maxaafidiinaa noqonay, kitaabkii qaatay, masaajidada galay. Anaa masaajida walba iimaankaa. Haddaad marka leedahay isha qoryaha soo qaatana, dee nin ragaata ninkii ku yidhahdo kursigaaga ma rabo, waa kaasi ku dhig haddaad ku dhigi karto. Adi waxaa rabtaa in ra-iisul wasaaraha la foodeyo sidii Mursadii in la foodeya rabtaa, waa ku ogahay, ila mucaaradaa tee, adoo shaati wata, adoo Habargidir xataa waan ogahay inaad habi ku ahayn, maxaa la yidhahdaa, Rooble inaad habi ku ahayn oo naceeb Farmaajo u qabta aad ku diidayso, waa ku ogahay. Laakiin waa lagu fasiinaya, waxa afato waa lagu fasiinaya, waa qaadanaya. Anigu waa qaatay, anigu waa ku khasbanaa inaan qaato because madaxweynehaygaa keenay. Waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynayaa, haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, gambaleelka furleegna saarto. Abgaal waxaan leeyahay, kursigaas Habargidir hayna ka nabad galo, kursigaas Habargidir hayna ka nabad galo. Niman walaalaa oo Hawiyaan isla nahay, aan kala ammaanahayno. Maalintaa madaxweyne noqotiin oo Ilaahay idinku guuleey, Ilaah idinku guuleey, 2 sano maaya 5 sano ku darsada. Bal caran in Habargidir ini baxbaxsanaya arka. Hadduu Ilaahay cimri dheeri gaarsiiyo, isoo waxaa tiraa warniyo ninkaan aaw, ninkii qayli jir, ninkaan adeerkiisa muu naga qabtay dheh, gacmaha laago anaa xirano xiriirano, waxaan geenaa Doctor Xabiib. Aan leenahay war nin siyaasi aa tahay miya? Waa waalanta, dadku waa ka nabadgeli weyse. Doctor Xabiib nin waa nin fiyooba, weligaa Doctor Xabiib la geenaya maarag, isagaa waalanaya. Marka waaliya ku dhacsa. Please and please, na taageera, naga daaya foodada, waa codsi. Habargidir fooda lagu yaqaanay iyo burbur iyo maxaa la yidhaha dagaal. Dowladnimada bal inaan wadi karno, aan is aragno dowladnimada inaan wadi karno. Maxaa yeelay 60-kii ra-iisul wasaare anaa dalka ahaan jirin, laakiin burburaa yimid. Anagoo ma arag ra-iisul wasaaraha waqtigaas. Waxaan rabnaa hadda ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo naxariis badan oo iska degan in naloo keeno. Marka waxaan rabnaa inaan taageero u fidino, aan aragno nimankii rabaa inay Habargidir Cabdibilayaasha dib usoo kiciyaan. Warkaaga soo caddayso. Axmedoobe iyo Deni Waxay yidhahdeen haddii doorashada arabna la diidi waayo, weligeed doorasho ay ka dhicin. Anigana waxaan ku leeyahay, haddii kursigeenna la diido, weligeed doorasho aysa dhicin. Khayran ini rajey, waana mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa inaad, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please aad subscribe noo saarto, gambaleelka farleegna saarto. Waa mahadsantihiin. Laba qofood oo kalea noo saaray. Yaa ii saaraya marka? Habargidirey waa igu soo biirteen oo malaynayaaye nabadii nolol. Habargidir oo nabadii nolol noqotay waaba alxamdulilah. Aniga laftigeyga taasaan la yaabana. Habargidir oo nabadii nolol maanta Farmaajo taageeraysa in la helo waa alxamdulilah. Waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay, waa wareey walaalkii, waa mahadsan tahay. Rooble, waa mahadsan tahay. Ambalyuu leeyahay Rooble, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celiyey dhammaantiin. Balna tijaabi Habargidir, ala tijaabi, ala tijaabi. Xabadaa nalaku tijaabin jiray moogta, dowladnimadaa nalaku tijaabi. Markaan awal foodo iyo qabiilada la dagaali jirnay moogta, hadda waxaan isku dayaynaa Habargidir oo Kenya la dagaalamas, Habargidir oo Kenya iyo Imaarada la dagaalamas aa imaanas haddii Ilaah yidhahdo. Hubkeena waaweyn, hubkii Cabdibilaayashi nuclearan ka dhigan haddii Ilaah yidhahdo. Gantaalaan keena, gantaalo iyo Habargidir ku dagaalanta oo dalkii xuduudaha lagu daafac haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantiin. Intaas waa kaftan. Habargidirna iga raali ahaada haddii Ilaah yidhahdo. Nimana waxay leeyihin, adigu waana taageeraysaa, maxaa hoos noo jafaysaa? Been maa la sheegaya? Haddaad qoryihii iska dhigteen oo masaajidka aadeen oo madaxweyne Farmaajo inii soo celiyey, madaxweyne Farmaajo jacayl ma inii soo celin, xabadu inii soo celiyey. Hubkaa lasoo diyaarsado, hubkii ha lasoo diyaarsado. Niman meeshaan waxaa jooga Abgaal la yihahdo, dowladaan rabi, dowladaan iyo keen ma rabaan, dowladaan iyo keen ma rabaan. War adeer, waxaa rabtaan kula rabnaa. Haddaad dowladnimada diididna waa diidin. Margeys aniga le dowlad noqonaya aqli maaha Abgaalow, aqli maaha. Farmaajo kaartuu dheelaya, kaartuu dheelaya la dheela. Habargidiruu meeshaan keenay. Habargidirna 4 bilood dowladnimo ma taqaano, 4 bilood ma wadi kartaba Habargidir dowladnimo. Inta ay isabaabulayso, inta ay warwareegayso, inta ay kursiga ku fadhiisanayso ra-iisul wasaaraha ayaaba ay dhammaanaysaaba. Ma waxaa rabtaa in la yidhahdo arooskii waa dhaca, waa lagu kala tegey? Ma soconayso, ma soconayso. Oo sab ma jirto, xalwana ma jirto, ma soconayso. Kursigaana iska baashaalno 2 sano tola daatiina daaya. Rag badan oo saaxiibaday Abgaal waxay soo qoreen, guddoomiye, haddaa codsatay Abgaala waa ku dayna. Waa mahadsantihiin ragga saaxiibadeeya oo asla kaftano oo Abgaalka oo hadda aan la kaftamayo. Waa mahadsantihiin, waan ogahay waxaan waa kaftan. Aniga laftigeyga dacadmeyga ah, ininkana waan ogahay. Waa mahadsantihiin. Aan wada shaqayno, aan wada shaqayno. Dalka waa wada leenahay, dowladnimada aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin, waan idin kaga mahad celinaya. Waa qoryihi cadcadaaga ku leeyay. Waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsan tahay. Marka waqti badan aan ku jiray, waa baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa shaqo tegayaa. Haddaad igu cusub tahay, horta waxaan leeyahay dadka, maxaa subscribe-ka ma ka cabsootiin? Subscribe-ka ninaa maalinleed wuxuu yidhi dadka weydii. Hadda 150 qofoodaa tihin, 150 xiranaa tihin. Wallahi waxaan weydiinayaa inta ugu badan aan hadda uga jeedo uu Muxyidiin Cali Idriis uu kamid yahay, walaashay Tuunay Caynu ay kamid tahay, Axmed uu kamid yahay. Dad badanaa ii saaray Messengerka igala soo hadal. Cabdullaahi Faarax, waa mahadsan tahay walaalkii. Wuxuu yidhi, sidee subscribe-ka kugu saaraa? Meesha koruu saaran yahay. Abgaal iyo wuxuu yidhi Majeerteen no mo. Waryaa, waryaa, Muxiidiin oo dhibay gensaxay haddaa dagaal ku jira oo Abgaal maalin walba ay leeyihin abartawas kursi ra-iisul wasaare la siiyey oo anagii dagaal noogu soo qaaday. Ninoo dagaal kale ay gelin, dagaalku ma dhaweey oo weli Dani iyo Axmedow ay dhimayin. Horta aan ka soo gudbo Hawiye, Hawiye aan ka soo gudubna. Horta Hawiye markaan ka gudbo aan Majeerteen u gudbiya. Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Abgaal no mo kulaha xil dambe. Waryaa, aniga dagaal ay gelin. Waryaa, ninkaasaa yidhi Majeerteenow iyo Abgaalow ninkaas ka celiya, aniga maaha. Waxaan rabaa marka subscribe-ka ma ka cabsoonaysid? Subscribe-kan dhag iska sii. Waxa waaye waa kaaga mahad celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye sharaf ayaad ku helaysaa, anigana magacaan ku helaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar dhow iraahdo 100,000 oo subscribe ayaan xiray. Ninaa marka wuxuu leeyahay, 100,000 oo subscribe sidee ku xiri kartaa? Waaya, waxaan ku kalsoonaa waa ininki taageero badanaa maalin walba igu soo biiraya. Hadda waxaa igu soo biiray Habargidir badan, Habargidir badanaa igu soo biirtay. Awal waxaan sugayay in Abgaal loo magacaabo, Abgaal oo maxaafid ay igu soo biiraan, laakiin hadda dhinaca kale aaday, Habargidir oo maxaafid ay igu soo biiraya oo dhahaya oo u badan weli alla Sacad u badan, Sacad waa si kala dhiga oo.
Oo Sacad u badan oo ra-iisul wasaarada dowladnimo ku taageeraya. Marka waxaan leeyahay Sacadkii igala harow, subscribe hadda iisaar. Haddaa Habargidir tahayna hadda iisaar, haddaad igu cusub tahayna hadda iisaar. Waryaa nimankaan foodo badnaa. Waa mahadsan tahay Cabdulqaadir. Waryaa aniga dagaal ay gelina, Abgaal iyo Majeerteen aniga dagaal ay gelina nimayo. Haddaan Habargidir dagaal, Hawiye dagaal igu hayaane, Majeerteen ay gudbin. Wuxuu ku leeyahay kuwaas dowlad ma rabaan, uu ku leeyahay Abgaal iyo Habargidir. Waryaa nimankaan Abgaal iyo Majeerteen aan dhiiri, Abgaal iyo Majeerteen dowlad ma rabaan uu leeyahay. Waraa aniga dagaal ay gelin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Yaasiin wuxuu ku leeyahay 4 sano. War 4 sano Abgaalna siin maayaan, ani aan ugu sii dirin. Niyo nimanka aan leefka ku jira fooday ka shaqaynaya, waxay leeyihin Habargidir 4 sano hala siiyo waaye. Oo hadda fooda rabtiin maaho, aniga leefkaas kaga baxaya ininka qoraalkiina wata. Hadduu Ilah yidhahdo anigu Abgaalow 4 sano ma dhihin. Nimanka inay seexan waayaan rabtaa. Nin 2 sano noo diidan miyaa 4 sano nooga qaadi kartaa? War nimanka dhib badnaa, war nimanka dhib badnaa. Waa mahadsan tahay Muxidiin. Waa rutiis Rooble allow ka dhig kii dalka iyo dadka badbaadin lahaa, badda noo soo celin lahaa, qarankii magaciisa soo celin lahaa, dowladnimadii soo celin lahaa, ka badbaadin lahaa cadowtinimada Imaaraadka iyo Kenya iyo Axmedoobe iyo Dani wadaan. Ilaahay ha ka dhigay kii ka badbaadin lahaa. Waana aaminsanahay, xoog badanna waa inii hayaa. Dowladdu baarlamaanka way diidi doonaan sharcigii, 2 sana loogu dari doonaa. Hooshu way dhan tahay, hooshu way dhan tahay hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay Axmed Abgaal hadduu sii haysan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ani Abgaal hadduu haysan, Abgaal ma haysta. Ani Abgaal ma caya weligii, ma cayn ani Abgaal oranaysa, ilaa anaa Abgaal kala oranayso. Laakiin nimankan mucaaradka anigu kuwaas mar walba waa kasoo horjeeda. Laakiin aniga imaamka Abgaal waa imaamkayga, malaaqayga, dhalinyarada, gabdhaha, dadka Mudulood madaxa ii saaranta. Allah inshar. Waa mahadsan tahay. Aniga hadday haysan maana haysto Abgaal kuma haysto yiri Axmed. Sharafaa leediin haddaad ii haysan. Idaaye, idaaye, iskaga idaaye aan Axmedoobe iyo dalka celiyey. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Allah in sharfo. Waxaan leenahay wixii hore waa kaftan, intii sheeko iyo dardaaran iyo talay ahayd. Aamiinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa ra-iisul wasaaraha kii ummadda Soomaaliyeed badbaadin lahaa Allah ka dhigo, kii cadowga dalka qaban lahaa Allah ka dhigo, kii ciidankeenna tayeen lahaa, xuduudaheennii, dalkeennii, sharafteenii, magaceennii, diyaaradaheennii, maraakiibtii dagaalka soo celin lahaa Allah ka dhigo, kii dulqaad badan Allah ka dhigo. Dalkan dulqaad u baahan yahay. Axmedoobe iyo Daniya kaa hor imaanaya lugta gareeniyo dhib badan. Dulqaad ra-iisul wasaare u baahan, ra-iisul wasaare wax walba isagoo qoslaya ka gudbaya. Ilaahay tawaafiiqdaa ku waafajiyo. Baddii iyo amnigii iyo xuduudihii iyo Kenya duqeynta ay waddo adaa lagaa sugaya. Madaxweyne Farmaajo maanta laga bilaabo waa seex, iska seex madaxweyne, iska seex, laakiin kugu dhicmee tii Xasan Cali Kheyre camal insha Allah hadduu Ilahay. Ninkaan nin madaxweyne rabo maaha, aniga weyti nin madaxweyne rabo maaha, mar ruux xataa wasiir soo raadsan laha. Ninkaan nin rabo maaha, nin waxaas rabo maaha. Ninkaan nin hanti iyo dhaqaale iyo wax walba haysta wa, nin weligii shaqaa wa, nin kambaniyaal badan oo magac iyo adduunka laga yaqaana la shaqaysan jiro. Waa mahadsantihiin. Nin Yurub joogayo baasabor Yurub le waaye, nin maanta laleeyahay abaaro ka baxayaayo Yurub rabaa nin raba maaha. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waa soo gabagabeynaya. Hadduu Ilah yidhaahdo khayr aan kaga tegey, guulaa inii rajeynayaa. Ilaahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo baarlamaanka sharafta leh waxaan ka sugaynaa Axmedoobe iyo Deni inay bannaanka dhigaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, oo sharcigii doorashooyinkii baarlamaanka u ansixiyey in sharciga baarlamaanka la ilaaliyo, in ajandayaashii baarlamaanka la ilaaliyo, sharciyadii soo saara la ilaaliyo ayaa Ilahay ka rajeynaya. Sharciga Axmedoobena ay diidaan. Guulaa inii rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa mar labaad, mar saddexaad ha iga dhabiilin. Waxaad iigu diidan tahay ma aqaano. Anigu waxaan la yaabanaya nin raba inuu idaawado maalin walba halkaan uga jeedo magacyadiin halkan koraan uga jeeda, oo wallahi gabar iyo wiilba dadaa 24-ka sac iska kay daawanaya, subscribe-kan dhib ku ah.
Aniga see aniga caawo dhan haddaan saari karo maalin kuma barya. Haddaan saaran lahaa dhag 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 dhag, caawo dhan waan saaran lahaa dhag dhag dhag, qofna uma baahnayn, laakiin ma saaran karo, sharcigaan ahayn. Hayga xasdin, waxaan ahay nin walaalkaayoo horumar tiigsanaya. Waxaan rabaa inaan mar dhow iraado 100,000 oo subscribe gaaray, aan hambalyo aan dadkii uga daceeyo. Waxaan rabaa inaan iraado haddana 150,000 subscribe gaaray, hadduu Ilahay cimri dheer caafimaad nagu gaarsiiyo. Haddana inaan iraado 200,000 oo subscribe gaaray. Ma aniga haddaan socda xataa ma gaari karo. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Waa mahadsantaha walaalkee, waa mahadsantahay dhammaantiina, guulaysta. Waa mahadsantahay, waa rutiis wallahi, naclaa shaydaan ku yaalay. Wiilka subscribe u saara Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay. Ra-iisul Wasaare Rooble, dalka roob Allah ka dhigo, dalka barwaaqa Allah ka dhigo. Gabayaa lagu qaaday, heesaha hadda lagu bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimada jecel. Haddaa heesihiisii iyo gabayadiisii ay bilaabmeen already, waa la bilaabay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Allah kula garab galo. Annagoo afaan kugu taageerina, annaga wasiire maana, wasiire maa naga dhiga may, waa ku taageerinaa. Soo adig so garabkaaga Allah galo. Afkaan ra-iisul wasaare kaala nahay, afkaan wasiire kaala nahay, afkaan ka dagaalamanaa, dalkaan kula daafacanaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa noo caawa iyo wixii ka soo kordha magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa qof walbana inaan iraado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Messengerka igala soo hadal, guulaha ay gaareen iyo meedka Shabaab oo baabuurta lagu jiiday ee tirada badan ayaan inla wadaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ha guulaystaan, Danab iyo Gorgor ha guulaystaan. Ciidamadeena iyo saraakiisheena dhalinyarada, Ilaahay wax ini dhiba dhaawac xataa mayna gaarsiiyo. Guulaysta, deegaanadaa u socotiin ininkoo nabada gaara, ka guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryaa ininkoo nabad qaba in sanadkan sanadkiisa kale ininkoo deegaanadii xoreeyey oo ciidanka si u socdaan Jubbada gaara oo xuduudka ciidanka kale isku arka, insha Allah hadduu Ilahay ayaan rajaynayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaha waaweyn aad gaarteen, deegaanada horla aad qabsateen, Al-Shabaabka meedkooda baabuurta lagu jiidayay waa i farxad gelisay, waa i farxad gelisay. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Ciddii rabtana waa usoo diraya, Messengerka igala soo hadlo. Anigu been ma sheego. Ciidankeenna meydka Al-Shabaab ay jiidayaan Messengerkaan kugu soo diraya, arag, raaxaysta. FIFA nabadii nolol. Bye bye.